في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها، حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ذوي التقى، وبعد. السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Maqalka hadduu wanaagsan yahay isoo qora, wuu fiican yahay saan u ogaado. Ubaxno, Ubax Cabdilaahi Gurey, Ubax Cabdilaahi Gurey, maqalku waa sidee? Adaa aan qofka ugu horreey arkay. Faiza Faarax, maqalku waa sidee xaggiina? Nacam, maqalka no hadduu wanaagsan yahay iyo haddii kale. Calaykum assalam waraxmat ullah barakaatu. Nacam, maqalka nooga sheekeeya siduu yahay. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Zakariye Maxamuud, axbaabi fillaah, soo dhawaada dhammaantiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa okay. Faiza waxay tiri okay. Aada waa mahadsantiin. Marka waxaa isku raacdeen maqalka inuu wanaagsan yahay, saasaad kaga marqaati kacdeen, saan rajeynana insha Allahu tabaaraka watacaala. Waa tahay, Ilaahay idin barakeeyo meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada, khayr kusoo dhawaada, wanaag kusoo dhawaada, bashbash kusoo dhawaada iyo khayr. Allah idin barakeeyo. Maasha Allah. Wax yar iyo waxaan sugaynaa ardayda kale, kadib waa bilaabanayna darsigan insha Allah. Ii soo dhawaada, waa bilaabanaynaa biidn illahi tabaaraka watacaala. Maasha Allah tabaaraka. Soo dhawaada dhammaan axbaabi fillah, soo dhawaada kitaabkeen Riyaad Saalixiin iyo darsigii labaad. Kusoo dhawaada nashiidada aan ka ballan qaaday inaan ku furfurano.
Qadir weeyi hadalkii Qaasimkeen baa soo warsho, qabsado ilaashada, qabsado ilaashada, qabsado ilaashada. Iqra, iqra Qur'aanka, akhri, akhri Qur'aanka, iqra, iqra Qur'aanka, akhri, akhri Qur'aanka. Niyaduu qaboojiya, qalbiguna nuuriya, qorshahaagu toosiya, qorshahaagu toosiya, qorshahaagu.
Nacam. Nacam, maxaa kugu dhacay?
Qalbiguna nuuriya, qorshahaagu toosiya, qorshahaagu toosiya, qorshahaagu toosiya. Iqra, iqra Qur'aanka, akhri, akhri Qur'aanka, iqra, iqra
Kaa gelin, nacam, qalad inuu kaa gelin Qur-aanka Ilahi tabaaraka wa tacaala. Darsigaynaan bilaabanaynaa. Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu cala man laa nabiya bacdah, وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Waxaynu kusoo jirnay kitaabkeeni Riyaad Asaalixiin. Intaana caawa darsiga koobaad aan darsiga labaad aanan u gudbin, meesha noo jeeno kasii anbaqaadayno biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Caawa waxaan rabaa xadiid nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ka sugnaaday oo ka sheekeynayo fadliga qofka cilmiga baadigoob u galaa iyo malaa'igta Ilahi tabaaraka wa tacaala siday ugu garab raaraciso. Axad min asaxaaba oo caawa darsigeenna ka mid ah ayaa waxa uu axad min ataabiciin dheh, mid nin taabiciinta ka mid ah oo caawa darsigan aan kusoo qaadan doono biidn illahi tabaaraka wa tacaala, waxaa la yidhaha Ziri ibnu Xubaysh. Waxaa la yidhaha Ziri ibnu Xubaysh ayaa wuxuu leeyahy: waxaan u tegey Safwaan ibnu Casaalin, nin la yidhahdo Safwaan ibnu Casaal baan u tegey anigoo mas'alo diini wato. Markaas wuxuu u yidhi: "Maa jaa bika yaa Zir?" War Zirow, maanta maxaa u timid? Ujeedkaaga iyo danta aad leedaha maxay tahay? Fa qultu, waxaan ku idhi, buu yidhi: "Ibtiqaa'a alcilmi." Maanta cilmi doon baan u imid, cilmi inaan kaa qaato oon kaa faa'iido cilmi baan kuuga imid, buu yidhi. Fa qaala, markaas wuxuu igu yidhi Safwaan ibnu Casaal baa wuxuu igu yidhi: "Ina almalaa'ikata tadacu ajnixataha litaalibi alcilmi ridan bima yadlubu." Wuxuu igu yidhi: "Ina almalaa'ikata," malaa'igta Ilaahi tabaaraka wa tacaala, tadacu waxay u dhimrisaa ama u raaricisaa, ajnixatahaa, garabkeeda waxay u raaricisaa, litaalibi alcilmi, qofka cilmiga dalbayo ay waxay u raaricisaa garabkeeda, ridan, ayadoo malaa'igta Ilaahi tabaaraka wa tacaala ay raalli ka tahay, ay ku faraxsan tahay daalibulcilmi, qofkaas cilmiga dalbayo ay ku faraxsan tahay wanaaggiisa. Bal xadiis kale waxaa jira nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ka sugnaaday: "Man salaka dariiqan," qofkii waddo maraa cilmi uu ku raadinayo, "sahala Allahu," ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala u yasiraa ama u sahlaa waddadii jannada. Hadda kulankan aan ku jirno iyo majmacan weliba khayriga ah iyo meesha hadda iskugu nimid, qofkii nala bilaabaa, nala dhammaystaa, wuxuu helayaa laba arrin oo aada muhiima jiddan u ah. Marka koowaad wuxuu helayaa asakiina, xasilooni. Bilowga hore meesha khayrka lagu hayo, Ilaahay tabaaraka wa tacala lagu xusayo, waxaa ka dhalato xasilooni. Marka ugu dambaysana waxaa la yidhahdaa kackaca, ayadoo dembigiina hore loo dhaafay oo wanaag la idinkugu bedelay. Marka Ilahay tabaaraka wa tacala waxaan ka rajaynaynaa jala jalaaluhu wacama nawaaluhu inuu nagu daro kuwaas loo dembi dhaafay, inuu nagu daro kuwa khayrka iyo bashbashta iyo barwaaqada ay malaa'igta ku tiraahdo istaaga oo lagu yidhahdo kackaca, Ilahay xaggiis wuxuu idinka amray in dembigiina la dhaafay. Waxaa marka dul mari doona insha Allahu tabaaraka wa tacaala ardayda sida khaaska u qoran ee kitaabkan dheheen waan baranaynaa, kitaabkan Riyaad Saalixiin. Magacyadan yeeri doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa ugu horeyso Nasro Xoosh, Uba Axmed Nuura, waxaa ku xigo Zahra Sheekh Xasan, waxaa ku xigo Bahja Cabdiraxmaan, Naciima Cabdillaahi, Ismahaan Maxamed, Xafsa Maxamed, Wadani Cabdirashiid, Naciima Loof qof wato, Saara Cabdi, Cabdirasaaq Cusmaan, Kayf Ibraahim, Raxma Maxamed iyo Nasiib Cabdi, Caaisha Axmed Maxamed, Juweyriya Cabdirasaaq, Mustafa Aadam, Ibtisaam Cali, Cabdifataax Maxamed Cuthmaan, Aamina Ismaaciil, Cabdifataax Macalin, Nadwa Ibraahim, Sacdiya Cabdixakiim, Hinda Bashiir, Faatima Cabdirasaaq, Khadiija Cusmaan, Zahra Xasan. Tii hore za bay tana sim sa weeyaan, waa sa wata kalena zaad bay ka dhigeen. Xuseen Mahad, Faatima Maxamed. Aduu arday meesha wuxuu isoo qorayaa ilaa iyo 61 buu meesha kale igu qorayaa. In almuhim ardaydaas o dhan waxay isku qoreen inay kitaabka ay bartaan. Ilahay tabaaraka wa tacala ha uu yasiro. Qofkii doonayo inuu kitaabka isdiiwaangeliyo wuxuu la xiriiraya Ismahaan Maxamed oo diiwaangelinta liiska noo hayso. Qofkana shuruudaa la hordhigayaa inuu buuxiyo biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa noo go-an kitaabkan qofka asagoo cala aqal faham guud fahmay, waxna ka weeleeyey, inuu maaragtay lasoo shirtago biidn illahi jala jalaaluhu wacama nawaaluh. Waxaynu ku jirna, walaalayaal, oo aan bilownay baabkii, waxaynu ku jirnay ikhlaas, maana dhamayn baabulikhlaas baan weli maraynay, waa sii bilaabayna insha Allahu tacala. Meeshuu xadiiskeen noo marayay waxaan maraynaa xadiiska 10aad. Qofka haysta Riyaadu Saalixiin kitaabka la kala bax, waxaynu maraynaa caawa ka bilaabaynaa xadiiska 10aad.
Wa can Abi Hurayrata radia Allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Abi Hurayra waa Cabdiraxmaan ibnu Sakhr, saxaabigeeda, radia Allahu tacala canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: salaatu rajuli fii jamaacatin taziidu calaa salaatihi fii beytihi wa salaatihi fii suuqihi bidcan wa cishriina daraja. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: salaatu rajuli, salaada uu ninka ku tukado, fii jamaaca, uu jamaca jamaacada ku tukado, tasiidu, waxay ka badan tahay oo wax dheer tahay, calaa salaatihi, salaadiisa, fii beytihi, uu gurigiisa ku tukado, iyo wa salaatihi, salaadiisa, fii suuqihi, uu suuqiisa ku tukado. Salaadu guriga ku tukado iyo miduu suuq ku dhex tukado iyo miduu jamaacada ku tukado waxay isdheer yihiin bidcan wa cishriina daraja, dhowr iyo 20 darajo ayay isdheer yihiin, ayuu nabigeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wadalika ana axadahum, axadkood, idaa tawada'a, hadduu weysaysto, fa axsana alwuduu'a, weyseqaadka wanaajiyo, huma ata almasjida, masaajidka yimaado, laa yanhazuhu ila asalaa, laa yuriidu ila asalaa. Waxaa liyi axadkood baa, ana axadahum, axadkood, idaa tawada'a, hadduu weysaysto, fa axsana alwuduu'a, weyseqaadkana soo hagaajiyo, huma ata almasjida, masaajidkiibu haddana yimid, laa yanhazuhu ila asalaa, wax kale ma soo kicinin, ay laa yuriidu ila asalaa, wuxuu u soo kacay ee uu gurigiis kaga soo baxay ballanu qof la leeyahay iyo ujeeddo kale uma socdo, dan kale ma leh, wuxuu u socdaa ila salaa, salaad keliyaa wado. Lam yaxud, lam yakhudeh waa bilkhaa, lam yakhud khudwatan, tilaabo ma qaado, ilaa rafaca lahu, ilaa rufica lahu biha daraja. Hadduu tilaabo qaado waxaa loo qoraa daraja iyo ajir. Wa xuta biha, wa xuta canhu biha khatii'a. Tilaabada uu qaaday midna waxaa looga dambi dhaaf baa lagu siiyaa, midna daraja loogu qaadaa. Masaajid guriisu ka soo weysaystay, uu soo weysaystay, masaajidkuu soo aaday. Tilaabada koowaad ee uu masaajidka u socdo waxaa loo qoraa ajir. Midda labaad waxaa laga dhaaf, waxaa loo qoraa dembi dhaaf. Midna ajir baa lagu siiya, midna dembi dhaaf, midna waa laga tirtiraya, midna waa loo qorayaa. Xataa yadkhula almasjida, ilaa uu masaajidka dalaq yidhaah. Fa idaa dakhala almasjida, markuu masaajidka gala maxaa dhacaya marka? Kaana fi salaa, waaba asagoo salaad, maa kaanat isalaatu hiya taxbisu, waa waxaa loo qoraa asagoo salaad ku jiro maadaama ay salaaddii xabistay. Masaajidkii buu soo galay maqribka. Hadda waqtiyada aan joogno, waddamada aan ku nool nahay, maqribkii iyo casark iyo waxaan ka wadaa iyo cishaayigii aad bay iskugu dhow yihiin, casarkii iyo duhurkiina waa isku dhow yihiin. Wuu soo baxay, gurigiisu ka soo weysaystay, masaajidkii buu yimid. Bayna alcasr iyo maqrib iyo inta udhexaysa maqribkii masaajidku iska fadhiistay, qur-aan buu iska akhristay. Intuu masaajidka fadhiyo waxaa loo qorayaa fa kaannamaa huwa fi salaa, inuu salaad ku jiro, maadaama ay salaadda xabisaysa. Intaas keliya miya? Maya. Waalmalaa'ikatu, malaa'igta Ilaahay tabaaraka wa tacaalana, yusalluuna calaa axadikum maadaama fii musallaahu aladii sallaa fiih. Bal faa'iidada kalena fiiriya, walaalayaalow. Maadaamuu qofkan tukaday, salaaddii buu ka baxay, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, wuxuu ku nagaaday booskii uu salaadda ku tukadu ku nagaaday. Waalmalaa'ikatu, malaa'igta Ilaahay baa, yusalluuna, u ducaynayo, calaa axadikum, axadkiin bay u ducaynayaan, maadaama uu yahay fii majlisihi, meesha uu fadhiyo ee alladii sallaa fiihi, meesha uu ku tukado. Hadduu qofka ku nagaadana wuxuu helayaa, walaalayaal, kow, labo, saddex, saddex arrin oo aada u qiimo badan buu haddana helayaa. Kow, malaa'igtii baa u ducaynaysa, waxay leedahay: "Allaahuma arxamhu, Ilaah u naxariiso." Labo, "Allaahuma akfir lahu, Ilaah u dembi dhaaf." Saddex, "Allaahuma tub calayhi, Ilahu ka toobad aqbal." Xaqiiqatan xadiiskan aad iyo aad buu maarata u yahay xadiis miisaan weyn leh. Shuruudda marka la garab dhigay waxaa la yidhi: maa lam yu'di fiihi, maa lam yuxdith fiihi. Hadduu laba arrin iska ilaaliyo, haddiisan laba arrin ku dhicin. Maa lam yu'di fiihi, hadduusan dad dhibin, dadka masaajidka joogo hadduusan dhib iyo dhibaato u geysanin. Maa lam yuxdith fiihi, Haddaysan weysada ka burin, laba shardi hadduu uu haleelo qofkaas, haddaysan weysada ka burin ama uu ummadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala masaajidka uu la joogo uusan dhibin, saddex arrin buu helayaa. Kow, malaa'igta u ducayso oo tidhaahdo "Allaahuma arxamhu", Ilah u naxariiso. Malaa'igta u ducayso oo tidhaahdo "Allahuma akfir lahu", Ilah u dembi dhaaf. Malaa'igta u ducayso oo tidhaahdo "Allahuma tub calayhi", Ilahu ka towbad aqbal. Saddexdaas wuxuu ku haleelay inuu soo weysaysto, asagoo weyse qaba gurigiisa ka soo baxo, ujeeddo kale u soconin ila salaa. Intuu gurigiisa ka soo baxay masaajidka u socdo, ajirka u bilaabanayo, midna dembi dhaaf. Tallaabada koobaad waxaa lagu siinayaa dembi dhaaf. Tallaabada koobaad waa lagu kor baa lagu qaaday, ajir buu ka helayaa. Midda labaadna dembi dhaaf. Markuu masaajid galana malag baa bannaanka taagan, wuxuu leeyahay: "Allaahuma akfir lahu", Ilaahayow Ilahu dembi dhaaf. "Allaahuma arxamhu", Ilahu naxariiso. "Allaahuma tub caleyh", Ilahu ka towbad aqbal. Bal fadliga uu qofka soo weysaystay ee masaajidka Ilaahay tabaaraka wa tacaala yimid si u fara fara badan yahay, bal nala ega, walaalayaalow. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hana fahansiiyo, hana inaga dhigo kuwa masaajidda Ilahay tabaaraka wa tacaala u cararo oo masaajidda galo oo masaajidka camiro. Ilahayna wuu ammaanay. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir." Waxaa guriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala camiro ee buuxiyo ee aan laga waayin qof iimaan leh. Lianna almasaajida lilah, lianna masaajidka maxaa yeelay Ilah baa iska leh, cid kaloo sheegan karta ma leh. Ilahay waa isagii lahaa: "Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada." Cid kale ayaan lagu caabudin. Masaajidkaas qofku wuxuu u qabatabayaa, hebel xaggee laga helaa masaajidka? Qof baad wacaysa, waxaad leedahay: "Niyahow, waxaan u baahanahay inaan maanta hebel la xidhiiro." Wuxuu ku leeyahy: "Hebel miya? Hebel hadduu teleefonkii uu qaban waayo ama uu mashquulsan yahay baa laga yaabaayo, laakiin salaad duhur masaajid ku tuko waad helaysaa. Salaad duhur masaajid kusoo tuko waad helaysaa, ama maqrib masaajidka imow waad helaysaa, ama cishaa'iga masaajidka imow waad helaysaa." Waa qofka meel laga helo yaa ka fiican. Hebel xaggee laga helaa? Fadhi ku-dirirka, reer qansaxya, reer qurac meelaha isku laayaan ayuu had iyo jeer laga helaa. Dadku marka intaanba aakhiro la gaarin baa la kala baxay oo la noqda kuwa laga helo maqaaxyada iyo meelaha aswaaqda ee masaajidda lagu arag, iyo kuwa laga helo masaajidda Ilahi tabaaraka wa tacaala. Way jiraan kuwa suuqana ka shaqaysto xalaal miirad ah, masaajidda Ilahina tabaaraka wa tacaala camiro. Wa can Abi Lcabaas Cabdillahi bni Cabaas ibni Cabdilmutalib can rasuuli illahi sal alla alay slam. Cabdillaahi Ibni Cabbaas, Ilahay tabaaraka wa tacala kana noqdo, can rasuuli illahi salawaatu rabbi wasalaam can nabi calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo wariyey fii ma yarwiihi can rabbihi tabaaraka wa tacaala, waa xadiisu lqudsi. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo warinaya Ilahay tabaaraka wa tacaala qaala allahu tacaala wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ina Allaha, Ilaahay tabaaraka wa tacaala, kataba alxasanaati wasayi'aat", wuxuu qoray wanaagihii iyo xumaantii wuu qoray Rabbi tabaaraka wa tacaala, oo huma bayana dalika, haddana wuu kala balbalaariyey. Faman hamma, qofkii hamiyaa, bixasanatin, wanaag buu hamiyey. Wuxuu ku hamiyey, tusaale ahaan, haddaan maanta lacagtaas haysan lahaa waxaan dhisi lahaa masaajid. Haddaan maanta lacagtaan haysan lahaa, maskiinkan cuuryaanka ah ee lugta u baahan in laga operation looga sameeyo, wallah waa ka bixin lahaa. Haddaan maanta intaa haysan lahaa, familkaan dhibaataysan bil walba lacag bushaaraan u qori lahaa. Haddaan intaan haysan lahaa waxaas. Qofku wuxuu hamiyey xasanaad. Katabaha Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay qofkaas wuxuu u qoraa cindahu xasana kaamila. Maya, aan ku laabto. Qofkaas fahama bixasanatin falam yacmalha, xasano ayuu hamiyey, falam yacmalha, muuna samayn. Marka wuu hamiyey bes. Katabaha Allahu tabaaraka wa tacala, Ilahay wuxuu u qoraa cindahu xasanatan kaamila, waxaa loo qoraa asagoo xasanada la yimid. Hami buu sameeyey. Tusaale ahaan, weliba hamigan caawa idin kula talin lahaa qof walboo naga mid ah inuu qaato. Markuu seexanayey wuu soo weysaystay, asagoo weyse qabuu seexday. Maskaxdiisii iyo maankiisii iyo qalbigiisa wuxuu ku seexiyey: caawa insha Allahu tabaaraka wa tacaala qiyaamu leyl baad samaynaysaa.
Waad soo kacaysaa, salaatuleyl baad tukanaysaa, wanaaggaas buu qalbigiisa caawa ku seexday. Laakiin falam yacmalha, qiyaamuleyl muu tukanin, katabaha Allahu tabaaraka wa tacala, ilahi wuxuu u qoraa cindahu xasanatan kaamila. Niyaddaa wanaagsan ee uu ku seexday waxaa loo qoraa asagoo camalka la yimid. Dhinaca kale aan u dhigno, qofkaas saaka markuu waaga bari wuxuu yidhi: insha Allahu tabaaraka wa tacaala qoraxda kuu dhici mayso insha Allah maanta adoon laba jus ama saddex jus akhrisanin. Waktiga uma saamixin, duruuftii ku xayndaaban uma fududaynin. Qofkaas asagoo mashquulsan bay qoraxdu ka dhacday, waxaa loo qoraa cindahu xasanatan kaamila, xasano kooban oo buuxdaa loo qoraa. Wa in hama biha, wuu hamiyey, fa camilahaa, xasanadii buu la yimid oo wanaaggii buu la yimid, katabaha Allaahu, Ilaahay wuxuu u qoraa 10 xasanaatin, 10 ajir baa loo qoray ama 10 xasano, ilaa weliba ilaa sii soco, ilaa 700 dicfin, ilaa adcaafin kathiira, ilaa iyo 700 iyo in ka sii badan. Ilaahay subxaana wa tacala yudaacifuhaa liman yashaa, cidduu doon Rabbi tabaaraka wa tacaala u labanlaabaa. Wain hama, wuxuu hamiyey, bisayi'atin, xumaan, falam yacmalha, muuna samayn, katabaha Allaahu, Ilaahay wuxuu u qoraa cindahu xasanatan kaamila, wanaag baa loo qoraa xasano dhammaystiran. Wain hama biha, hadduu hamiyo, xumaan buu hamiyey, inuu xumaan sameeyo, inuu qof la diriro, inuu qof caayo, inuu qof xanto, intuusan bilaabin buu isqabtay. Xumaantii uu hamiyey uusan weliba uu damcay inuusan maarata uu iska celiyey, qofkaas waxaaba loo qoraa in uu maarata ajir baa loo qorayaa. Haddana wuu hamiyey, wain hama biha, wuu hamiyey, fa camalahaa, wuu la yimid xumaantii, katabaha Allaahu, Ilaahay wuxuu u qoraa sayi'atan waaxida, hal xumaan. Mar kale aan ku laabto xadiiska insha Allah tabaaraka wa tacaala. In Allaha, Ilaahay tabaaraka wa tacaala, kataba alxasanaati wasayi'aat, wanaaggii iyo xumaantuu Rabbi tabaaraka wa tacaala qoraa. Huma bayana dalika, kadibna wuu balbalaariyey. Faman hama, qofkii hamiyaa, bixasanatin, xasano ayuu hamiyey, falam yacmalhaa, lamuusan imaanin, katabaha Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu u qoraa cindahu xasanatan kaamila, xasano kaamila loo qoraa. Wain hama, hadduu hamiyo, biha, xasanahaas hadduu hamiyo, fa camilahaa, ku camal falo oo sameeyo, katabaha Allahu, Ilahay wuxuu u qoraa 10 xasanaati, 10 baa looga bilaabaya, 10 xasanaa loo qorayaa, ilaa 700 dicf, ilaa 700, ilaa adcaafin kathiira, ama in kasii fara badan. Waa qofkii xasanada hamiyey la yimid. Wain hama, hadduu hamiyo, bisayi'atin, xumaan buu hamiyey, falam yacmalhaa, muusan la imaanin xumaantaas, katabaha Allahu, Ilahi wuxuu qoraa cindahu xasanatan kaamila, wanaag baaba loo qoraa. Wain hama, wuu hamiyey, bihaa, xumaantii wuu hamiyey, fa camila, uu ku camal falay, wuu sameeyey, katabaha Allahu, Ilahi wuxuu qoraa sayi'atan waaxida, hal xumaan. Xaqiiqatan diinteenna waa diin wanaagsan. Xumaan baad hamisay, xumaantii way kaa dhacda, marka lagu labalaabi maayo. Bal waxaa nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inoo sheegay qofka markay xumaantu ka dhacdo, malaa'igta ama wax ka qorto waxay siiyaan jaanis iyo fursad inuu soo laabto. Qaar waxay dhahaan maaragtay wakti baa la siiyaa, ilaa wakti bay xadidaan. Hadduu addoonku isgaran waayo ee uu soo noqon waayo, markaasaa loo qoraa. Laakiin markuu xumaantii sameeyo, hadduu markii wanaag ka dabageeyo, tamxuha, ayaa titirayso. Marka mar walbaba xumaanta haday kaa dhacdo, ha isdhigan. Laga yaabo inuu shaydaanku yidhaahdo: dembi baad gashay, dembi kalaad gashay. Nacam, dembi baad gashay, haddana toobadkeen. Dembi baad gashay, haddana Ilaahay u laabo. Ka cararka ah shaydaanka aad dhabar ka jebisay ayadaaba ajir laguu qoraya. Marka markuu dembi kaa dhaco, yuusan shaydaan ku waxyoonin, uusan ku dhihin: ma dembiba adoo galaa haddana maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacala hor istaagaysaa? Maya, dembiga baad gashay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala u toobadkeen, Ilaahay uu ka aqbalaya, ha isdhiganin wey. Xadiis waxaa nagu soo socda, walaalayaal, aad u qiimo badan. Wallahi aad buu u qiimo badan yahay. Axaadiista Nabiga alayhi salatu slam dhamaan way qiimo badan tahay, laakiin xadiisba si gaaruu ku taabanaya. Xadiiskaa nagu soo socdo wuxuu ka hadlayaa hadday xaaladda kugu cakiranto, jiq kugu noqoto, meela u baxsata aweys, midig baad egtay, Bidix baad eegtay, meel loo baxsada ma leh. Inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala baridid, kuna baridid camal wanaagsan. Tusaale ahaan, maalin maalmaha ka mid ah waxaad u baahan tahay basdaqaysid inaad Ilaahayow, maalinka noocaas ahayd ee noocaas ahayd jeebkayga isagoo waxbana ku jirin ayaan wixii ku jira sadaqaysta. Ilaahayow, maalinka noocaas ee noocaas ahayd hebel anoo ka aarsan karo oo intuu ii geystay ama heblo intay ii geystay Ilaahu ka badan u geysan karo baan Rabbiyow dartaa uga tegey. Waa acmaasha lagu badbaado waa. Bal xadiiska aynu dhegaysano insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Wa can Abi Cabdiraxmaan Cabdillaahi ibni Cumar ibn Khadaab qaala, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan oo wiilka Cumar Khadaab, qaala wuxuu yidhi samictu radia Allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi samictu waxaan ka maqlay rasuula Allahi sala Allah alay sl, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan dhagahay uga maqlay, yaquulu asagoo dhahayo: indalaqa waxaa dhaqaajiyey halaathatu nafarin miman kaana qablakum, saddex rag oo ummadihii hore ka mid ahaa baa baxay, xataa aawaahum almabiitu ilaa gaarin fadakhaluuh, ilaa ay ku hoyaadeen. Say u socdeen, saddex nin baa dhaqaajiyey, say u socdeen oo u socdeen ayaa mugdi galay, bahallaa laga baqay, waa meel gudcur ah, war xaggeen seexannaa, war godkanaan gallay dheheen. Godkii bay galeen. Fa dakhaluu calay, markay godkii galeen ama fa dakhaluuhu, hee maxaa dhacay? Fanxadarat sakhratun min aljabali, intay godka ku jireen dhagax baa wuxuu ka soo dhacay ama ka soo giraangirooday buurtii. Fasadda calayhim algaaru, albaabkii buu ku xiray. Waa saddex nin oo socoto ahayd oo safar ahaa, meel ay ku hoyaadaan ama meel ay galaan bay rabeen, god bay galeen, dhagax baa wuxuu ka soo dhacay buurtii, galow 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 soo lahaa, albaabkii buu ka xiray. Fasadda calayhim algaaru, godkay ku jiraan buu qam ka siiyey. Fa qaaluu, nimankii waa sheekaystay, waxay is dhaheen: innahu laa yunjiikum min hadihi asakhrati ila an tadcuu Allaha bisaalixi acmaalikum. Nimankii baa sheekaystay, waxay dhaheen: warniyahow, xaaladdu waa nugu cakiran tahay, Ilaah baan ku dhaartay. Mid ka mid ah ama ayaka waxay is dhaheen: Ilaah baan ku dhaaranaye, godkaan kama bixi karno ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan u sheeganno camaladii gaarka inoo ahaa oo nin walba kaydka u ahaa. Mid rag ka mid ah bilaabay hadalka, muxuu yidhi? Qaala rajulu minhum, mid ka mid ah hadalka bilaabay: Allaahuma, Allahayow, kaana lii waxaa ii sugnaatay abawaani shaykhaani kabiiraani, Ilaahow waxaan lahaa laba waalid oo weliba kabiiraani aad u waweyn. Wa kuntu waxaan ahaa buu yidhi laa aqbiqu qablahumaa ahlan walaa maalan. Laba waalid baan lahaa, hooyo iyo aabbe, duqoobay, cantaday, da'du ka daba timid. Wa kuntu waxaan ahaa buu yidhi laa aqbiqu qablahumaa ahlan walaa maalan, qof ayaka ka horreeyo ehelkayga ah iyo addoommadayda iyo shaqaalahayga kale, qof kaloon koob caano siin jira ma leh ilaa aan hooyo iyo aabbo afkooda caanaha ku hubsada ma ahe. Fanaa'a bii talabu shajari yowman, fanaa'a bii talabu shajari yowman falam urix calayhimaa xataa naamaa, xataa naamaa. Waa garta, wuxuu yidhi fanaa bii dalabu shajari, maalinkaas waxaa ila fogaatay dalabu shajari, inaan geed soo gurayo ama caqbadii iyo wax raadinayo. Falam urix, kama soo rawaaxin oo kama soo noqonin oo uma soo noqonin calayhimaa ayakii xataa naama, ilaa ay seexdeen. Fa xalibtu lahumaa, waan u lisay, caanihii baan usoo lisay. Fa xalibtu, waan soo lisay, lahumaa ayakaan usoo lisay, habuuqahumaa, waxaan usoo lisi jiray. Fa wajadtuhumaa, waxaan u imid naa'imayni, hooyo iyo aabbo iga seexday. Fa karihtu, waxaan necbaystay an uuqidahumaa, inaan kiciyo, wa an aqbiqa qablahumaa ahlan walaa maalan, inaan hooyo kiciyo iyo inaan aabbo kiciyana waan karahay. Wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid ah yaan xoolihii la fogaaday, way ila fogaadeen, saan geedo usoo jarjarayey oo wax usoo gurgurayey ayaa waxaan imid mar leyd ay tahay. Mar alla markii aan imid waxaan soo gaaray oon imid hooyo iyo aabbo oo say ii sugayeen, xoogaa intay igu daahsadeen hurdo ay qaaday.
Waxaan necbaystuu yidhi inaan kiciyo, hurdada ka kiciyo. Waxaan kaloo necbaystuu yidhi an aqbiqa qablahumaa ahlan walaa maalan, inaan cid kale ka hor siiyo caanaha. Falabistu, waan la nagaaday. Falabistu, waan nagaaduu yidhi. Waalqadxu calaa yaddi, dhakalkiina saan baan u hayaa, dhakalkiina saanaan gacanta ugu hayaa. Alla baarisana, Ilaahu naga dhig baariyaal, Ilahay ummaddoona baariyaal ka dhig, walaalayaal. Wuxuu yidhi: falabistu, waan nagaaday, waalqadxu, dhakalkiina, calaa yaddii, gacantaydu ku jiraa, antadiru, anigoo sugayo, istayqaadahumaa, inay soo kacaan, xataa intii baraqa alfajru, ilaa waa igu dilaacay. Xaqiiqatan maantana anoo intaan ka faaidsanaya xadiiska intaan dhamaynin, maantana waxaa laga yaabaa waalidkeen qaybo naga mid ah inay gacan bidixeeyaan. Ninkaanna asagoo maantana xoolo la jiray oo ari la jiray oo geel la jiray oo soo daalay, oo waad dareemi kartaa qofkii oo daalan haddana inuu dhakal la dul taagan yahay waalidkiis, uu doonaayo inuu caanaha cid kala siinin ilaa ay hooyo caana iyo aabba caanaha cabaan. Baarinimadu meesha ay gaartay fiiri, walaalayaalo. Wasabiyatu, wuxuu yidhi, carruurtiina yatadaaquuna cinda qadami, ilmahaan dhalayna ay lugahayga hoosida ka cabaadayaan, aabbo caanana si, aabbo caanana si ay leeyihiin. Fastayqadaa, way soo kaceen. Fa sharibaa, way cabbeen, habuuqahumaa, waxaan usoo lisay. Allaahuma, Allahayow, in kuntu facaltu dalika ibtiqaa'a wajhik fafraj cannaa maa naxnu fiihi min hadihi sakhra. Wuxuu yidhi: Allahuma, Allahayow, in kuntu facaltu, haddaan u sameeyey, in kuntu facaltu dalika ibtiqaa'a wajhik, Ilahu arrinkan haddaan u sameeyey raaligelin aan adig ku raaligelinayo, Rabbiyo tabaaraka wa tacaala, fafraj cannaa, Ilaahu naga fayd, maa naxnu fiihi min hadihi sakhra, Ilahu dhagaxa nagu habsaday ee na qabsaday ee albaabka naga xiray, Ilahu naga fayd, buu yidhi. Muusa dhihin Ilahu ana iga fayd, walaalihiisna u ducaynaya. Fanfarajat shay-an laa yastadiicuun alkhuruuja minhu, qayb ka mid ah xoogaa dhagaxii wax buu xoogaa yar buu maaragtay isyara fayday. Markuu dhagax isyara fayday, labadii kale rajaa gashay oo nin walbow wixii kaydka ku ahaa maanta maaragtay Ilaahay weydiiso. Nin kale haddana gacanta taagtay: Allaahuma, Allahayow, innahu kaanat lii, waxaa ii sugnaatay, ibnatu cammin, gabar aan ilma adeernahay, kaanat, waxay ahayd, axabba annaasi ilaya, dadka midaan ugu jeclahay, gabar baan aad u jeclaa, buu yidhi. Wa fii riwaayati, riwaayad kale waxay leedahay, kuntu, waxaan ahaa, buu yidhi, uxibuhaa, mid jecel, ka ashaddi maa yuxibu rijaalu nisaa, raggu dumarka see ugu jecel yihiin mid kuwa ugu daran baan ka mid ahaa, oo si daran oo maaragtay Soomaalidu hebel jecel baa derderay waxay dhahaan oo kale, mid noocaas oo kale ahaa, buu yidhi. Fa aradtuhaa calaa nafsihaa, mar baa gabadhaa damac eega nafteedii baan zina iyo xumaan baan ka damcuu yidhi. Famtanacat minii, gabadhi waa ii diiday, waxay tihi: xumaan anigu gabdhaha ciyaala suuqinta miihi, ha igu qaldamin, ha igu degdegin, wayse ka ebisay, bannaanka imarisuu yidhi. Xataa intii alamat biha sanatun min asiniini, ilaa ay gabadhii soo mareen sanad ay tahay shiid oo xaaladdu ku cakiran tahay oo dee wax u haray ma leh. Qaar culamadu waxay ku daraan gabadhii cidda ugu weyneed, ciddooda ugu weyneed bay dhahaan. Marka qofka curadka ah markuu arko hooyo iyo aabbe iyo walaal oo baahan, meeshii uu maciin bidi karo ayuu maciin bidaa. Gabadhii oo ciddooda ugu weyneed baa intay soo carartay ayay wuxuu leeyahy: fa jaa'atnii, gabadhii baa ii timi sanad ay xaaladdu ku cakirmatay, aad baan u jeclaa. Fa jaa'atnii, gabadhii baa ii timid, fa acdaytuhaa, waxaan siiyey, 120 dinaarin, 120 dirham baan gacanta u geliyey, calaa an tukhliya bii wa bayna nafsihaa, inay nafteeda igu wareejiso. Waxaan ku yidhi: maantaan kaa maaragtay aan xumaan kugu sameeyo. Fa facalat, waxaa laga wadaa raalli bay ka noqotay. Waxay tihi: waaya, xaaladdaa ku cakeen. Waxay tiri: maantu maaragtay bal naftaada iyo ciddiinni haddii 120-kan aad ku badbaadinaysid, bal waxay tihi ma iska qaado. Laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacala arrin buu ka damacsan yahay. Ninkii baa hadlaya, wuxuu leeyahay: xataa idaa qadartu caleyh, ilaa aan awood u leeyahay oo qudrad u yeeshuu yidhi. Wa fii riwaayatin waxay leedahay, falamaa, asaga baa hadlay, wuxuu leeyahay: falamaa qacadtu bayna rijlayha, markaan kusoo fadhiistay labada lugood dhexdooda. Waa meel rag ka laabanin wey, nin iimaan leh oo Ilaahay ku xiran oo Ilaahay ka boqo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ku xiran meel uu ka laabto keliya weeyaan.
Wuxuu yidhi ilaa aan soo dul fadhiista labadeeda lugood dhexdooda, gabadhii baan soo dul fadhiista. Qaalad, gabadhii baa ila hadashay. Gabadhii lacagta way qaad, jeebkay gashatay, laakiin weli waa gabadh iimaan leh. Qaalad, waxay igu tiri: ittaqi illaah, war Ilahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, walaa tufdi, ha dilaacin ama ha jabsan alkhaatima, meeshaan bikrada ah ee gabarnimada ha iga ciyaarin oo aan soo ilaashanayay, ilaa bixaqi inaad iguurstid. In adeerkay baa ta i guursan kartaaye, inaad guur igu guursid waa la gartay, laakiin xaaraan ha igu dilaacin, bay tiri. Ninkii baa hadlaya, wuxuu yidhi: fansaraftu canha, gabadhii baan ka leexday, waa ka booday meesha. Wahiya ayadoo weliba axabu nnaasi ilaya, bini aadan la sheego midda dadka aan ugu jeclahay ahayd, buu yidhi. Wa taraktu, waana ka teguu yidhi, oo waxaan u daayey addahaba, lacagtii, dahabkii iyo lacagaan siiyey ayaan. Wa taraktu, waan ka taga dheh, addahaba, dahabkiina waan kaga tegey, alladii kaasoo acdaytu aan siiyey. Culamadu waxay leeyihin 120-kaas wuxuu ka wadaa qadarka lacagtuu siiyey waxay u gaartay dahab bay u dhigaysay 120 lacag maarata miisaan haddii maarata la saaro dahab intaas u geyn karo maarata ayuu siiyey. Ninkii markuu intaas yidhi buu haddana hadalka qabsaday: Allaahuma, Allahayow, in kuntu facaltu dalika, Ilaahayow, anoo gabadhi aan jeclaa, gabadhii aan jeclaa ee labada indhood aan ka jeclaa, si Somalia u dhaho hebel, gabadhaas waxaan ka jeclaa labada indhood, gabadhii aan labada indhood ka jeclaa oo maanta markaan lacag siiyey een ku yidhi aan kaa zinaysto, ay tiri waa yahay, oo dharki iska dhigtay oo anna aan dharki dhigtay, oo markaan labada lugood dhexdood taaganahay ay igu tiri Ilaahay ka cabso, meesha tan ha ku dilaacin ilaa xaqeeda, markay igu tiri, Ilaahayow, haddaan saas gabadhaas cabsi aan kaa baqayo oo ittaqi illaah ay qalbigayga taabatay oo iimaanka aan kaa cabsanayo iyo walwal aan kaa cabsanayo oo cid kaloon ka baqayo aysan jirin, Ilaahayow hee, in kuntu facaltu dalik, Ilaahu haddaan saa u sameeyey ibtiqaa'a wejik daraadda, haddaan sabiyo subxaana saa u sameeyey subxaanahu wa tacaala, fafruj cannaa maa naxnu fiih, ilah waxaan ku jirno Ilaahu naga bixi, buu yidhi. Ilaahu naga fayd xaaladaan ku jirno. Fanfarajat sakra, dhagaxii baa maaragtay faydmay, dhagaxii baa maaragtay yara faydmay, hayra annahum laa yastadiicuuna alkhuruuj, laakiin ma awoodaan inay ka dhex baxaan. Wa qaala, markaasuu kii saddexaad baa hadalka dana qabsaday, gacmuhu taagtay, leanna wuxuu arkay in Ilaahay maanta lagu badbaadayo camalka saalixa ah. Asagana gacmuhu taagtay. Allaahuma, Allahayow, buu yidhi, istaajartu, Ilaahu waxaan shaqaalaystay ujaraa'a, shaqaalaan shaqaalaystuu leeyahay, wa acdaytuhum, waxaan siiyey ajrahum, lacagta igu lahaayana waa siin jiray, hayra rajulin waaxidin, hal nin keliya maahe, taraka, isagoo ka tegey, alladii maalkii u lahaa buu ka tegey oo wadahabu iska baxay wey. Fa hamartu ajrahu, wuxuu igu lahaa baan u gedgediyo, gedisle baan ka dhigo, xoolihii baan maaratay marra suuqa geeyaa u celceliyaa, xataa kahurat minhu alamwaalu, ilaa ay xoolihii u fara bateen. Fa jaa'anii bacda xiin, ninkii baa muddo kadib ii yimid. Fa qaala, wuxuu igu yidhi: yaa Cabdallah, war addoonka Ilaahayow, addi ilaya ajrii, war nowl waxaan kugu lahay sii, ajirkayga iyo mishaarkii aan kugu lahaa weliba baaqayba kugu yahay sii. Fa qultu, waxaan ku yidhi: kulamaa taraa min ajrik, waxaas arkaysa xoola ah oo min alibili geel ah iyo walbaqari oo lo ah iyo walghanami ee maaragtay ari ah iyo warayqi iyo waraqiiqi dheh iyo maarata addoommo ah, kulluhum laka, dhammaantood iska leh. Fa qaala, wuxuu igu yidhi: yaa Cabdallah, addoonka Ilaahayow, laa tastahzi bi, ha igu jejeesi, ha igu jejeesi walaalu gacliyo. Fa qultu, waxaan ku yidhi: laa astahzi'u bika, kugugu jejeesi maayo. Fakhudhu laka, faqudhu kulluh, war waxaan adaa iska leh qaadaan ku yidhi, buu yidhi. Fastaaqahu, wuu didsaday, xoolihii uu foofsaday. Falam yatruk minhu shayan, Ilaahay uu ninkaas xoolaha u soo hayay ee maarata xoolihiisa ay xoolo dhaleen. Culamada qaar waxay yidhaha hal neef buu lahaa, qaar waxay laba neef buu yidhahdaa, laakiin wuxuu u yimid xoolihiisay wadaan maaragtay, waxaan ka wadaa tog xoolo ah, tog ari ah, tog geel ah iyo intaasoo dhan faraha badan ayuu wuxuu leeyahay. Markuu u daayay wuxuu ku yidhi: fastaaqa, Ilaahu wuu didsaday, wuu foofsaday, falam yatruk minhu shan, xataa hal neef oo xoolihii ay imu dhihin warni abaal baad igu leedahay, halkaan riixitaa, halkaan ceesaan iska hays ima dhihine, anoo arkayo xoolihii didsuu yidhi.
Marka ducuu rabaa: "Allaahuma, Allahayo, in kuntu facaltu dalik, haddaan saa u sameeyey, ibtiqaa'a wejika, adiga daraadda, fafruj cannaa maa naxnu fiihi, Ilaahu dhibka aan ku jirno, dhagaxaa nagu habsaday, Ilahu naga fayd." Fainfajarat isakhratu, dhagaxii baa faydmay. Fakharajuu, way ka soo baxeen, yamshuuna, ayakoo maar soconayo. Walaalahii qaaliga ah, meeshan darsi baa ku jiro. Wallahi alcadiim, alcaaqil kul alcaaqil, qof walbo caqli u saaxiib ah, waxaa weye qofka markuu xadiista nebiga iyo wuxuu nebiga sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi maqlo, casharka qaato ee dersi kala baxo ee yidhahdo: "Casharka meeshaan ku jira muxuu yahay? Meeshaan dersi weyn baa ku jiro." Dersiga ku jiro wuxuu yahay, hadday xaaladda kugu cakiranto oy jiq kugu noqoto, xaggee loo cararaa? Fafiruu ila Allah wey, Ilaahay tabaaraka wa tacala u carar. Meel kaloo loo badbaado ama lagu cararo oona xag Ilaahay tabaaraka wa tacaala ahayn ma jirto. Qofka hadduu Ilahay u cararo jala jalaaluhu cama nawaaluhu, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu badbaadiyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu badbaadiyaa oo faraj buu u furaa. Tusaale ahaan, maanta waxaa laga yaabaa inaad wax sadaqaystay. Isku day sadaqada in Ilahay darti ka dhigtid. Weliba waxaa ugu fiican qofka asagoo shaxiix ah oo bakhiil ah oo wixii maarata dhan kugu filno, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dartii inoola baxo. Waxaa kaloo lagu badbaada camalka saalixa. Qiso yaroo kooban baan idin dhex gelinay halka, insha Allah tabaaraka wa tacala. Kadibna waxaan sii gudbi doonaa baabkanaga kale. Nin ka mid dadka saalixiinta ahaa baa wuxuu saarnaa doon. Doontii baa qallimatay, midig iyo bidix iyo meel kastay u badbooday. Markaasuu Ilaahay la hadlay, wuxuu yidhi: "Yaa Rab, Ilaahayow, waana tustay awooddaadii iyo quwadaadii, Ilahu raxmadaana tus." Aduu doontii waxay wiicwiicdo, dadku waa ka daateen. Nin odayoo duqa u ahaa, asagoona balaayo ku dhicin, dhibna gaarin, ayuu wuxuu usoo tallaabay birigii iyo bannaankii. Dhalinyaro xoog badnayd, dabaasha ku fiicnaa baa markay biriga iyo bannaanka imaada waxay ku dhaheen: "Yaa camana, adeerkanagow, maanan filayn oday caynkaanoo da'daanoo kale ah inuu baddan soo dhex mari karee, maxaad samaysay? Maxay sabab ku noqotay inaad baddii soo dhex mushaaxdid?" Markaas wuxuu yidhi: "Jirka kan waxaan ilaalinay markuu yaraa, waxaan badbaadinay markuu yaraa." Markii qofku dhalinyaro yahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala aad buu u jecel yahay inuu camalkiisa wanaajiyo. Bal waxaad garanaysaan carshiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa harsanayo shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, qof dhalinyaro ah oo ku soo koray cibaada Ilahi tabaaraka wa tacaala. Maanta waxaa nugu batay zinadii, maanta waxaa nugu batay beentii, maanta waxaa nugu batay billaqadii, maanta waxaa nugu batay ribadii, maanta waxaa nugu batay adduunya o dhan baana qaaday. Markay balaayada imaadana, Ilahay inuu badbaadiyaan doonaynaa. Qofka saalixa ah ee Ilaahay ku xiran waa qofka kayd sii samaysto, qofka meel wax sii dhigto, qofka wax iska sii horumariyo, qofka yidhaha markay xaaladda ku cakirmato: "Yaa Rabbi." Hadda ma laga yaabaa, wallaahi waa yaryahay oo bilaahi watallahi, ilaa man raxima rabbi. Maanta hadday balaayo timaado, Ilahay naguma keenee, maanta hadday balaayo dhacdo, qof dhigi karo: "Yaa Rabbi, Ilaahayow, maalinka caynkaasayd iyo noocaasa noocaasayd camalkii aan sameeyey, Ilahay igu badbaadi," way yar tahay wey. Maxaa loo baahan yahay, walaalayaalow? Qofka inuu leeyahay sir ase Ilahay ka dhexayso. Saxaabi la yidhaha Sacd ibni Mucaad, waa saxaabiga Sacd ibni Mucaad oo ragga Ilahay jannada ugu bishaareeyey. Markuu dhimanayey, waa saxaabigii la sheego haddaana qaldanayn, ihtaza carshu raxmaan, carshiga Ilahay baa u gilgishay. Carshiga Ilaahay markuu dhimanayey, geeridiisii carshigii baa gilgishay. Maalinkii janaasadiisii waxaa la arkay nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo maradii uu watay teefa wuxuu haystaa dafaha lugaha, wuxuu haystaa macawista, maradii weyneyd oo nabigu watay geesuusa u qabtay. Markaasaa lagu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, maxaad maarata lugaha aad maaratay marada kor ugu qaadatay?" Markaasuu yidhi: "Adigu kuma arkaysaan 70,000 malakin, 70,000 oo malag baa maanta waxay ka soo qayb galeen," buu yidhi, "janaazadii ama maaratay geeridii Sacad. Waa 70,000 oo malag baa imaaday." Waa la baaray marka, waxaa la yidhi waxaa jirtay sir asaga Ilahay ka dhexaysa, sir asaga Ilahay udhexaysa. Bal kaas saxaabi buu ahaa, iska daa axad min attaabiciin oo gelayo nasabkii Cali bin Abi Taalib radi Allahu tacala canhu. Waxaa la sheegaa in Zayn Alcaabidiin baa la yihahda, waxaa la sheegaa Zayn Alcaabidiin in uu lahaa sir. Maalinkuu dhintay yaa la ogaaday sirtuu samayn jiray. Muxuu samayn jiray mataqaanaan? Habeenkii markuu mugdi noqdo, dadku ay kala seexdaan, ee uu noqdo mugdi carradu, intuu soo baxo Uu dharka soo bedesho, dharku qabo soo bedesho, ayuu wuxuu soo qaadi jiray jawaanada gurigiisa iyo bakhaarka muslimiinta yaallo iyo dhabarka soo qaadi jiray. Afkana wuu xidhan jiray, gafuurka tu duubto, gafuurku duubanayaa, wuu soo xamaalayaa. Asagoo xamaali ah oo gafuurku u duuban yahay ayuu wuxuu imaanayaa guriga islaanta garoobka ninkeeda ka dhintay ee maskiinta ah ee aana saaka dab loo shidin. Jawaan buu dhigayaa. Intuu albaabka gargaraaca kab ku siiyo ayuu albaabka dhigaya jawaankii. Waa nin afduuban, wuu cararayaa. Haddana guri kaleu tegayaa, carruur wuxuu tegayaa hooyadood dhimatay, aabbahoodna uu cuuryaan yahay. Jawaan buu u dhigayaa, wuu ka cararaa, wuu dhuntaa. Guri kaleu tegayaa. Mar alaala habeenku nafta ka baxday ee ilaa jiwaari rabbi, xagga Ilaahay loo qaatay, subax markuu waaga baryey ee ay geeridu ku timid oo dhintay, habeenkii la gaaray, subaxeedii kale dadkii baa qayliyey. Waxay dhaheen: "Ayna aladii yudcimunaa billeyl? Ayna aladii yudcimunaa billeyl? Aaway ninkii habeenkiina quudin jiray? War aawa qofkii gafuurka duubnaa ee habeenkii noo imaan jiray?" Laba habeen kadib markay hadalka ku hayaan ay dhahaan: "War ninkii habeenkiina quudin jiray meeyey? Aaway?" Waxaa la ogaaday inuu ahaa Zayn Alcaabidiin. Kaana lahu sir iyo maaragtay wax oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ka dhexaysaa jirta. Walaalkayga daawanayo, caawa wixii ka dambeeya go'aan gaar. Adiga Ilaahay wax uun cid kale kula ogeyn, camalkaaga Ilaahay dartii, wax sir ah oo adiga Ilaahay tabaaraka wa tacala idinka dhexayso oo qof kale ogeyn, maanta meel dhigo. Berri markay xaaladda kugu cakiranto oo xaaladdu jiq kugu noqoto, la wallaahi alcadiim, Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu kuu furayaa faraj. Ilahay tabaaraka wa tacala wuxuu kuu furaya albaab buu kuu furayaa. Ilahay tabaaraka wa tacala meelaan ka filayn buu kaa siinaya. Ayadda waad garanaysaa: "Waman yattaqi illaha yajcal lahu maarata makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib." Waxaan aad ola yaabaa aayaddan, aayadda ka dambayso: "Wayarzuqhu", Ilah wuxuu ka irsaaqaa, "min xaysu laa yaxtasib", ay kaana laa yatawaqac, meel uusan filayn, meel una marnaba filayn buu qofka Ilahay ka irsaaqaa. Waa qofkee? Waa qofka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku xiran. Qof walboo naga mid ah waxaa fiican inuu leeyahay sir Ilahay asaga ka dhexayso, cid kale ogeyn. Dadkii wanaagsana maxay samayn jireen mataqaana? Kolley maanta way yar tahay in la helo xaaska kula nool, guriga kula nool ee aad qabtid, inaad ka qariso ka hor cibaadadaada way yar tahay. Way seexseexanayaan, xaaskay garab seexanayaan. Mar alaala markay quuriso ee maaragtay hurdadu saqdhex u marayso ayuu bustaha ka dhex baxayaa, wuu soo weysaysanayaa, markaasuu qiyaamuleyl tukanayaa, markaasuu busta isku dadaya asoo oynayo oo cid inay maqasho aysan jirin. Waa xaaska la jiif. Wuxuu rabaa inuu sir inay ogaato ma raba gabadhan guri ku nool. Maantana midka noogu maaragtay noogu fiican waxaa weeye marka aad tira: "War sheekh, war maanta alxamdulillah, no maanta waa Isniin, waa sooman," ku leeyahay. Adoona dhima sooman tahay ayuu kugu bilaabaya: "Maanta waa soomanahayo, ballan ma samayn kara walaalow." Ballan ma samayn karaa ku filan, laakiin inuu ku yidhaha waa soomana waa ziyaado. Waad la hadlaysa, waxuu ku leeyahay: "May, maanta waa sooman aniyo afurka waxaan ka gaaraya meel dhexeo, marka ballan kulama samaysan karo." Yaa ku weydiiyey soonkaaga, akhi alkariim? Yaa ku weydiiyey soonkaagi? Wuxuu ku leeyahay: "Maya, maanta waa qamiiso, maaragtay waa maalinkii maaragtay aan soomi jirnay, maanta waa ayaamulbiidki." Nacam, waa run, waa ayaamulbiid, waa soon, laakiin adiga qarso, cid ha u sheegin. Xataa qof kula shaqeeyo shaqaalahaada ha dhihin waa soomanahay. Cunto afkaada qarso, adiga shabiska aho, adiga Ilaahay tabaaraka wa tacala soonkaada qarso. Laakiin inaad tira waa soomanahay iyo maanta maaragtay waxaasoo dhan camalkay halaysaa wey, camalkay halaysaa. Qofka Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu ku badbaadaa waa sir inuu meel dhigto, sir meel ku qarso. Tusaale ahaan, qof baa sir kugu qarsa, wuxuu ku yidhi: "Sirtaas ii qari." Ilaah baan kugu dhaariy, qofkaas aad tiri sirta ii qari ee ha iga sheegin ee cidnaha u sheegin, maalinkii aad is leedahay alla Ilahay wuu ku sheegi rabaa, waad naxay soomaa? Ka waran adigu qof aad sir ku qarsatay oo maalinta qiyaamahana ku yidhi: "Sirtaadi maanta hoo qabso"? Ilaahay tabaaraka wa tacaala asraar khayr qabta Allah tabaaraka wa tacala noo qariyo. Ilahayna camalkan ikhlaas nooga dhigo, walaalayaalo. Kitaabkanagii iyaan wadin Riyaadu Saalixiin baan sii gelaynaa. Intaas waxay ahayd baraarujin nafteyda aan baraarujinayo iyo adinka, lianna saddexdan qof maxay ku badbaadeen? Saddex camal waaweyn bay ku badbaadeen. Mid muxuu sheegtay? Wuxuu sheegtay oo Ilaahay tabaaraka wa tacala ugu dhawaaday labadii waalid, hooyadii iyo aabbihii, hooyadii iyo aabbihii oo cad ahaa, hooyadii iyo aabbihii oo laba qof oo cad ahaa ayuu wuxuu ka shaqaystay ajir, wuxuu ka shaqaystay ajir. Ilaahay tabaaraka wa tacala wuu badbaadiyey. Labo, kan kale muxuu ku badbaaday? Wuxuu ku badbaaday gabar ay ilmaadeer ahaayeen oo aad iskugu ficnaayeen oo qaraabanay ahaayeen oo intuu maarata damcay diiday. Weliba qofka kalima waxaa jirta Carabi ahoo dhahdo: "Almamnuucu marguub, Almamnuucu marguub. Weliba gabdhaha waan siinayaa sirtan. Gabdhahan maanta maarata jirkooda qaawinayo ee bannaanka isdhigay, gabdhihii wanaagsanaa ee saalixaadka ahaa ee Ilaahay ku xirnaa ee Rabbi ka baqi jiray, waxa weye ayakoo weliba maaragtay la doondoonayo oo loo baahan yahay ayay dhagaha ka fariisan jireen, ayakoo Ilahay ka cabsanayo. Waad garanaysaan weliba ninkan qisada uu sameeyey, maalinka la qatan yahay ee la qaawan yahay, carshiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa arsanayo toddoba nooc. Waxaa ka mid ah qof gabar nasab leh ama wiil nasab iyo nasabiyadiisu ay wanaagsan tahay ama gabar nasabiyadiisu wanaagsan tahay, intuu nin soo damco, nafteeda soo damcay, tirahdo: "Innii akhaafu Allaha rabb alcaalamiin, Ilahay baan ka baqayaa," ee diiddo ama isaga uu diido nafteeda. Intaas markuu sameeyo, maalinta qiyaamaha abaal bu Ilahi tabaaraka wa tacala wuxuu uga dhigayaa inuu carshigiisa hariyo. Midka kalena wuxuu ku badbaaday qof shaqaalihiis ahaa. Maanta shaqaalaha waa la duudsiya xaqoodii. Qaybo naga mida shaqaalaha way duudsiyaan, qaar way garaacaan. Weliba khaasatan Soomaalidu hadda shaqaalaha waa nagu yaryahay, laakiin markii Kenya la imaado waa la helaa shaqaale. Ee dadka shaqaalaha ee idiin shaqeeyo ha ku xadgudbina, u naxariista oo xaqooda iska ilaaliya oo yaan la dulminin, oo dulmiga waa dulumaat yowma alqiyaama. Xadiiskeenna kale, walaalayaal, wuxuu baab ku yahay baabu tawba, Ilahay in loo laabto. Culammadu waxay dhaheen: "Attawbatu waajibatun min kulli dembin." Towbadu waxay waajib ku tahay dembi kastoo loo galo, waa waajib. Fain kaanat almacsiyatu, hadday macsiyadu iyo dembiga qofku ka dhacu yahay bayna alcabdi wa bayna Allahi tacaala, Ilaahay iyo adigu hadduu dembi idinka dhexeeyo oo laa tacallaqu aysan ku tacalluqin oo ku xiriirsanayn bixaqi aadamiy, xaq ina aadan ay ku aadisnayn, shuruudda towbada waa saddex. Qofka markuu dembi galo, saddex arrin baa maarata looga baahan yahay. Hadduu dembi kaa dhaco, saddexdan arrin meel ku qoro. Kow, an yuqlica can ilmacsiyati, inuu macsida ka dhex baxo. Kow, banaanka uu ka istaago, xumaanta uu ku jiro faraha kala baxo. Labo, an yandama calaa ficliha, inuu ka shallaayo, dhexda qabsado: "Alla, waxaasa iga dhacay maanta." Walwal iyo walbahaar iyo kurba inay ku hayso. Kow, maxaa nidhi? Inuu macsidii gacmaha kala baxo. Labo, an yandama calaa ficliha, inuu ka shallaayo, uu maaragtay farta dhexda qaniino asagoo walwalsan inuu ka xun yahay dembi ka dhacay. Saddex arrin ayaa toobada lagu aqbalaa, saddex shuruud baa toobada lagu aqbalaa, qaarna afar bay gaarsiiyaan. Midda koowaad, qofka inuu dembiga uu ku jiro uu gacmaha kala baxo, bannaanka istaago, uu yidhahdo: "Waxaan ka dhexbax." Labo, inuu ka shallaayo oo markuu soo xasto uu naxo. Saddex, inuu go'aansado anlaa yacuuda ilayha abadan, inuusan weligii ku laabanayn. Saddexdan shardi haddii aad rabto in toobada laga aqbalo, hoosta ka qabo. Dembigii markuu kaa dhaco, ka dhexbax horta. Waa dembi baa kaa dhac soo maha? Markii bannaanka istaag. Labo, ka shallaay oo waxaad: "Ilaahayu, dembigan waa ka xumahay." Ee maarata ayaddu waxay suurat laa uqsim, laa uqsim biyawmi alqiyama walaa uqsim binafsin lawaama, markaasa binafsin lawaama, naf maaratay lawaamo mar walba ka maar dareensan dembiga ay gashay, ka shalaysan noqon waaye. Waa inuu qofka haddana go'aansadaa inuusan ku laabanin dembigaas. Haddii marka uu dembiga adiga iyo bini aadan kaa dhexeeyo, waa ka duwan tahay. Tusaale ahaan, qof baa dulmisay. Maxaa lagaaga baahan yahay? Qofkaas inaad ka dalbatid inuu ku cafiyo. Oo asaga wuxuu leeyahay: wa an yabra'a, inuu beri ka ahaado, min xaqi saaxibiha, qofkii uu dulmiyey inuu maarata dembiga uu ka galay inuu horta beri ka ahaado. Wa in kaanat, buu leeyahay, hadday tahay maalan, hanti, ow naxwi, ama wax la mid ah, radda ilayhi, wuu iska celinaya. Haddii hanti tahay, waad iska celinaysaa. Wa in kaanat xadda qadfin, haddaad qadaf geystay, wa naxwi, ama wax la mid ah, qofkii aad u imaanaysa waxaad leedahay: "Icafi ama iga caarso." Wa in kaanat ghiiba, qofkii baad xamatay, marka maxaa lagaaga baahan yahay? Inaad u tagtiraa: "Walaalo, waa ku xantay, icafi." Qofka haddaad xamatay, culamada qaar ba waxay dhaheen, tusaale ahaan, xantu waa dhowr nooc. Qof baad xamatay, waxaad ku xamatay wax haddaa u sheegtay balaayo ka dhalanayso. Waxaad tiri: "Qofkaas miyaha? Waa noocaasi, waa noocaasi, waa noocaas." Markaa u tagta waxaad tiri: "Niyahow, maanta waa ku xantay." "Haye, maxay ku xamata?" Ku yidhi. "Waxaan kugu xantay, maxaa yidhi, hebel xaaskiisa waa saas." Bir buu qaato, madaxu kugu dhuftay. Waa balaayo balaayo lagu dara. Marka qofkaasoo kale xantii aad xamatay, maxaa laga baahan yahay? Laba arrin. Kow, adig ka toobadkeen oo Ilaahay maarata ucaana: "Ilaahayow, icafi dheh." Qofkaas inuu ku cafiyo Ilahay u weydiiye. Labo, u ducee qofkaas, u ducee qofka walaalka ee mar had iyo jeer u ducee. Qofkii hadduu marka toobadda la yimaado, qaarkeed waa laga aqbalaa, sida ku sugnaatay dalaa-isha iyo kutubta sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala Allahu tacala, ilah wuxuu leeyahay: "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun." Watuubuu, Ilahay xaggiisa usoo laabta. Watuubuu, war soo noqdo, istikfaar iyo toobad la imaada.
Ilahay xaggiisa, jamiican, adinkoo dhan, ayuha almu'minuun, mu'miniintow, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tuflixuuna, inaan liibaantaan. Qaala tacala, ilahay baa mar kale wuxuu yidhi: istakfiruu rabbakum, war Rabbigiin ka u toobadkeena oo istikfaar la imaada, uma tuubuu ilayh, xaggiisana u toobadkeena. Wa qaala tacaala, ilahay baa mar kale hadla, wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helo, tuubuu, Ilaahay tabaaraka wa tacala u toobadkeena, tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala u toobadkeena toobad la aqbalay. Toobad la aqbalay maxaa nidhi? Bal su-aasha adinkaan weydiinaya dadka lifeka ah, toobadu maxaa nidhi? Maxaa shuruud u ah? Soo qora insha Allah. Shuruudu tooba maxay tahay? Bal inaan isla soconno, inaan maaragtay hadalka anagu yahay hal bacaad lagu lisay. Shuruudu tooba maxaa nidhi? Waa saddex baa nidhi. Kow, maxay tahay midda ugu horreyso? Soo qora insha Allah. Shuruudu tooba noo soo qora insha Allah. Kow, maxay tahay midda koobaad? Waxaan eegaynaa qof kaste ee soo qoray bal inuu isla soconno, inaan isla soconno iyo in kale. Maxaan nidhi? Kow, saddex baan nidhi. Kow, midda koowaad maxay tahay? Inuu ka toobad keeno, inuu faraha kala baxo. Waxaa sheegay maa qofka wato muxaabu ka wada malina. Haye, kow, inuu wixii ka gacanta kala baxo. Laba, maxaa nidhi? Inaa ka dhex baxdo waa la sheegay. Kow. Laba, maxaa nidhi? Weli waxaan nidhi kow, inuu dembiga ka dhex baxo. Labo, maxaa nidhi? Weli ma hayo qof iisoo qoray saa u rabay. Inaadan ku laaban waa sax. Labo, haye. Inuu ka qoobay, sax. Ereg waxaan rabaa Sacdiyaa soo qortay inuu qof ka shallaayo waa labo. Haye. Inuu ka shallaayo waa dad badan baa soo qoray, alxamdulillah. Haye, midda saddexaad maxay tahay? Waxaa soo qoray qofka wata Leyla, addoontii Alla, saddexdii oo isku xiran, iyo qofkii inuu go'aansado inuusan ku laaban. Baaraka Allahu fiikum. Waa ila socotaan marka tareenka waa saaranahay. Hayaa binaa marka nasocsiiya, Allah idin barakeeyo. Waa tahay, waan sheegnay shuruud tawba, waa isla fahnay. Hadda kadib qofka haddii inuu toobad keeno uu rabo, saddexdan shuruud baan sheegnay. Marka adiguna caawa waa cilmigaas haddaad taqaanana Ilaah kuu ziyaadiyo, haddaadan aqoonna caawa baro biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Waa ta xadiiska inooga horreeya baabu tawba. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: والله إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة. رواه البخاري. Abi Hurayra radi Allahu tacala canhu wuxuu yidhi, nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaan ka maqlay yaquulu, asoo dhahayo: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, innii anigu la astakfiru Allaha, Ilaahay baan istikfaar oola imaadaa, wa atuub ilay, una toobad keenaa, fi lyowmi, maalinkii, akthara min 70 mara. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahay in ka badan 70 jeer baa Ilaahay maalin u toobad keenaa. Adiga i daawanayo ee hadda lifeka ah, Ilahay baan kugu dhaariyey, ma jirtaa maalin walba in ka badan, ilaa man raxima rabbi, maalin walba in ka badan intaa meel fadhis inaad tahay: Ilaahu dembigaasaan gal, ii dembi dhaaf, Ilahu dembi noocaasaan gal, ii dembi dhaaf, Ilaahu ii dembi dhaaf, ilaa 70 jeer? Way yar tahay, ilaa man raxima rabbi. Nebi Maxamed uuna dembi lahayn, liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahara. Nebi Maxamed oo dembi lahaynna 70 jeer in ka badan buu Ilahi u laaban jiray. Dembi ma leh, dembi inaba ha yaraatee ma leh. Wa maca dalika annaguna tababarayaayo, laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana, nebiga waxaa nooga sugnaatay ku dayasho midda ugu wanaagsan. Marka inuu qofka toobad keeno maalinkii in ka badan, riwaayad kala sheegi doonto oo 100 ah, in ka badan nebiga 70 jeer buu Ilahi tabaaraka wa tacala u laabanayay maalin kasta. Waa tahay. Wa can Alaqar ibnu Yasaar Almusaniy radia Allahu tacala canhu, saxaabigan qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay slam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, waa gaal iyo muslim markaan, yaa ayuha annaasu, dadow, tuubuu ila Allahi, ilaah u toobadkeena, wastakfiruuhu, oo istikfaar la imaada, fa innii anigu atuubu fi lyowmi 100 mara. Nebiga wuxuu yidhi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan u toobadkeena anigu 100 jeer. Dembi ma leh. Wamaca dalika yatuubu ilaa rabbihi 100 mara, 100 jeer buu dembiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo istikfaar oo la imaanaya. Waxaan rabaa Saddex qodob inaan ka sheego towbada iyo istikfaarta. Walaalayaalow, haddaad istikfaarta caadaystid, man lazima alistikfaar, qofka istikfaarta caadaystaa oo mar walba astaqfir Allah, astaqfir Allah alcadiim atuub ilayh, astaqfir Allah alcadiim atuub ilayh, astaqfir Allah alcadiim atuub ilayh, cariiri walbo Ilahu kaa faydaya. Cariiri walbood ku jirtid iyo kurbo walboo ku hayso iyo wal walboo ku hayo, man lazima alistikfaar, qofka istikfaarta laazimaay, had ya jeer la yimaado astaqfir Allah waatuubu ilayh, astaqfir alcadiim waatuubu ilayh la yimaado, ciriiri walbo iyo diiq walbo uu ku jiro waa laga qaadaa. Waxaa lagu helaa maal badan. Ayaddii fi suurati Nuux maxay ahayd? Astaqfir rabbak inahu kaana gafaara yursil samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Hanti badan baa lagu helaa. Waxaa kaloo lagu helaa wiilal. Soomaalidu ragga qaar baa aad u wiilal jecel, soo maa? Dad baa wiilal jecel. Haddaad wiilal badan ood leedahay, gabadhi alxamdulilah waa ii fiican tahay, gabdho badan bay dhashaa, laakiin wiilna u baahnaan lahaa, istikfaarta la imow. Gabdhaha iyo wiilasha kolley midku anfacaya Ilaah baa garanaye. Laga yaaba inay gabadhu ka khayr badanta kana fiican tahay wiilkee, laakiin haddayba qalbigaada wiil uu ku qufulan yahay, istikfaar la imow, waa lagu helaaye. Nacam, istikfaarta la imow oo Ilahay u toobadkeen oo astaqfir Allah, astaqfir Allah, atuub ilayh. Istikfaartu ciriiri walbo iyo kurbo walbo iyo faqri walbo iyo diiq walbo iyo dhibaato walbo way furfurtaa, wey waan looga baxaa, siduu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa tahay. Wa can Abi Xamza Anas ibni Malik Alansaariy, khaadimi rasuli lah sal slam, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: lallahu afraxu bitowbati cabdihi min axadikum saqata calaa baciirihi waqad adalahu fi ardin fallaatin. Muttafaqun calayh. Xadiiskaana waa xadiis cajiiba. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalam waxaa ka warinayo Anas oo khaadimkiisii ahaa, radia allahu tacala canhu. Wuxuu yidhi nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: lallaahu Ilaahay afraxu, Ilaahay uu kaga farxad badan yahay, bitowbati cabdihi, addoonkiisa markuu usoo laabto. Allahu akbar! Ilahay baa ku farxayaa lagu leeyahay. Adigoo Ilahay ku caasiyey oo dembi la timid oo Ilaahay ku wanaajiyey aada xumaysay, ka warran qof ku xumeeyey, qof ku wanaajiyey ood xumaynaysid oo haddana markaa usoo noqotid ku farxayo. Lallaahu Ilaahay afraxu bitowbati Cabdi, addoonkiisa wuxuu kaga farxad badan yahay, min axadikum, axadkiin buu kaga farxad badan yahay, saqata calaa baciirihim, ka helay ratigiisii oo waqad adallow kaga baxsaday, fii ardin fallaat, meel bahgooye ah. Waa tusaale cajiiba. Nin baa socday, musaafir buu ahaa, meel duuruu maray, duur cidlo ah, rati buu wataa. Waxaa noo sheegay xadiiska kale, ratiga waxaa u saaran wa calayha dacaamuhu wa sharaabuhu, cuntadii iyo cabiddii iyo cunnadii, wixii o dhan baa ratiga u saaran. Ratigii baa ka baxsada. Marka wuxuu kaga baxsaday fii ardin fallaat, meel bahgooye ah. Iska daa ratiye, adoo baabuur wato oo meel saxara ah marayo, hadduu motoorka duqay gaariga motoorka duqay, motoorki bug, fa kam meeqaad ulhulaysaa, meeqaa kurboon lahayd? Waa keligaa, weliba cid kula socoto ma leh. Gaariga motoorkii oolyadii biyu isku daray. Midig fiiri, bidix fiiri, cirka fiiri, dhulka fiiri, waa bahgooyo, waa meel cidlo ah, saxaro ah. Meeqowbuu qofkaas walwalayaa? Nin baa marka reemiyi ahaa, duur buu marayay, ratigii baa ka dhumay, cunnadii iyo cabiddii wax walbaa u saarnaa. Markuu meel dhexa marayo uu xaggii iyo xagga ka fiiriyey, ratigii waaye, wuu daala. Marka muxuu sameeyey? Reemiyiga maxay sameeyaan markay socdaan oo socdaan oo socdaan oo socdaan, markay qoraxdu werwer noqoto ee kululaato, waxay dhahaan: "War qoraxdii hanaga maaragtay, hanaga qabowda, aan nasanno." Ninkan wuu daala. Marka wuxuu qoraxdina waa ku dishay, saa u socotay, geed harkii harso. Ninkii baa soo baxay, geed buu harharsaday, gacantiis weliba barkaday, wuu iska seexday. Weliba ma seexana, welwel. Weliba waxaad ogaataa qofka markay kurba hayso oo welwel hayo, hurdo il iyo baar issaari maayo. Asagoo cabsanayo oo welwalayo ayuu hurdo iska raadinaya. Asagoo iska jiifo oo hurdana iska raadinayo, geedkii uu hoos jiifay wuxuu arkay ratigii oo raamsanayo caleentii geedkii, qam qum ram ram ku hayo. Markaasuu indhaha kala qaaday. Markuu indhaha kala qaado, hadalkan ku dhawaaqay, wuxuu yidhi: "Allaahumma, Allahayow, anta cabdii, adiga addoonkaygii baa tahay, wa ana rabbuka, anaana ku abuuro rabbigaagii ah." Akhda'a, wuu gafay, min shiddati alfarx, farax daraaddiid, faraxii aawadeed buu la gafay. Ibni aadamka markii uu farfarxo ee faraxu ka bato, wax walbaa ka soo burqado. Maalin maalmaha ka mid ah, cilmiga ay dhahaan cilmu nafs, nin ka sheekeynayaan ag fadhiyey oo aad maaragtay dhakhtar ahaa oo nin aada wanaagsan ahaa.
Wuxuu hadalladiisa ka mid ahayd oo aan ka soo xasuustaa, qofka wuxuu yidhi, qof baad wacaysaa buu yidhi, waxaad rabtaa baabuur baa waday, baabuurkii baa qallimay, waxaa ku dhintay wiilkiis ama hooyadii ama aabbihii ama abtigii yaa ku dhintay, maxaad samaynaysaa buu yidhi. Taleefonkaad qaadaysaa marka qofkaad wac rabtaa, soo ma haa? Waad salaamaysaa marka hore, kadib ma dhihi maysid hooyadaa baa dhimatay, aabbaha dhimay, shil baan galnay, anigu baa ka badbaado bannaanka ku dhacay. Maya, qofka waa inaad weydiisay xaaladdu ku sugan yahay. Walaal, xaggee joogtaa horta? Waxaan joogaa goobta shaqada. Ma shaqaa gacanta kula jirtaa mise gacmahaada waa maran yihiin? Maya, gacmahayga waa maran yihiin. Ma taagantaha mise waa fadhidaa? Maya, waa taaganahay. Walaal, ma fadhiisan kartaa? Ha, qofkii si degan. Laakiin qaar badanoo waxaa dhacday wallaahi intii lasoo wacay ee lagu yidhi hooyadaabaa hadda gawday, aabbahabaa hadda gaari kala gooye, asagiiba suuxay ku dhintay meesha oo soo laaban waayo, asagiiba qaraca u dhintay. Marka qofka lagama naxiyo. Maxaa la rabaa? Marka wax u sheegaysid si qabow oo degan oo naxdin ku jirin oo weliba isluub leh inaad qofka u sheegto. Marka leanna mararka qaarkood farxana qofka tusaale ahaan wax baad niyadda ku haysi, aad baad u faraxsanayd, maankaaga iyo maskaxda wax baa ka dhex guuxayay, waxaa kugu jiray maa la ilahay haddaad maanta waxaas arki lahayd. Qisaa la iga sheekeeyey aan kusoo xasuusay qisadan. Anigu ma daawan kilibkaas, laakiin qof baa ii sheegay. Sheekhayna Ilaah noo xifdiyo, Sheekh Saciid Raage, Ilaahay subxaana wa tacala matalkiisaa badiyo. Anigu ma daawan kilibkaas, inaad daawateen waa laga yaaba adinka. Gabar baa Ilahay dartii u jeclaad baa layidhi. Shiiqii oo meel maraya bud iska soo baxeen baa layidhi, markaasi ku hab way ku booday, waa is ilowd inay gabar tahaybo. Marka mararkii qaar qof markuu farax ka bato oo farxaddu ka badato, waxaa laga yaabaa inuu iscelin waayeba. Ayada kamaa xumaan oo gabarnimadii way isilowday, hal mar bay waxaa isku dudubtaali. Allahu aclam sixada qisadaas, lakin qof baa ii sheegay. Almuhim, waxaan ka wadaa mararka qaarkood faraxu qofku waxaa dhici karto inuu iska warqabin wuxuu sameeyo. Farax mararka qaarkood inuu qofka ka dhaco wuxuusan filin, wuxuusan ku maaratay, uusan maaratay ku tamaninayn. Marka faraxuna waa khatar. Faraxa faraha badanna isceli, naxdinta faraha badanna isceli. Mar walba qof bayna daalika noqo ayuu aan xadiiskan ka fahmayna, walaalayaal. Okay, xadiiska aan ku celiyay mar labaad. Lallaahu ashaddu farxan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kaga farxad badan yahay bitowbati cabdihi, addoonkiis toobadii u maaratay toobadkeenkuu la yimid, xiina yatuubu, markuu soo laabanayo, ilayhi, ilallahi ula soo laabanayo, min axadikum, axadkiin uu kaga farxad badan yahay, kaana calaa raaxilatihi, watay gaadiidkiisa, kagana baxsatay, biardin fallaat, dhul bahgooye ah. Fanfallat minhu, way u soo noqotay. Fanfallat minhu, way la tagtay dheh oo way ka fakatay. Minhu waxaa laga wada, waxaa loo celinaya ratigaase. Minhu, fanfallat minhu, way ka fakatay. Wa calayha, waxaa u saarnaa, dacaamuhu, ama fanfallat minhu, waxay sidatay oo dusheeda saarnaa, dacaamuhu, cuntadiisii, iyo wa sharaabuhu, iyo cabiddiisa. Fa ayisa minha, wuu ka quustay. Marka wuu ka quustay. Fa ataa, wuxuu iska yimid, shajaratan, geed buu yimid. Fadajaca, wuu hoos seexday, fii dilliha, harkeedii. Waqad ayisa, asagoo quusaday, ka quustay, min raaxilatihi, gaadiidkiisa. Fa baynamaa huwa, markuu xaaladaas yahay, idaa huwa biha, waaba ayadoo qaa'imatun, taagan, cindahu, hashi oo dul taagan buu arkay. Fa akhada, wuu qabsaday, bikhidamihaa, hoggaankeedii buu qabsaday. Uma qaala, wuxuu yidhi, min shiddati alfarxi, farxad aawadeed wuxuu la yidhi: Allaahuma, Allahayow, anta adigu cabdii, addoonkaygii baa tahay, wa ana aniguna rabbuka, Rabbigaa baan ahay. Akhda'a, wuu gafay, min shiddati alfarx, farax aawadeed buu saa la yidhi. Ninkan wuu kala badbatay, leanna waxaan idhi meel bahgooye ah oo cidlo ah oo cidna uusan ka maqlaynin, cidna aysan la joogin buu taagnaa. Markaasuu farxii aawadeed markuu arkay inay u timid hashiisii ama ratigiisii, aad buu u farxay weeyaan, walaalayaal. Waa gatay. Marka waxaan rabnaa toobada. Toobadu waa qaali, Ilaah oo loo toobad keeno. Xadiiskan soo socdo qof walbow dhegtaada u raarici. Xadiiskan wuu ku rajo gelinayaa, wuu i rajo gelinayaa. Adiga daawana, nacam, adigaan kula hadlayaa, aad buu kuu rajo gelinaya, anigana wuu i rajo gelinayaa. Haddii markuu dembi naga dhacaba aan yaqiinsannahay inay sidatan jirto. Xadiiska waxaa werinayo Abi Muusa Alashcari radia allahu tacala canhu, wa can Abi Muusa Cabdillahi bni Qays Alashcariy can nabiy sal allau alay slam, nabiga xaggiisuu ka warinayaa. Qaala, wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha tacaala, Ilaahay sarreeye, yabsudu, wuxuu fidiyaa, yadahu, gacantiisa, bileyli, Ilaahay gacantiisa habeenkuu fidiyaa, liyatuuba, soo uga toobad aqbalo, musii'u nahaari, midka maalinkii wax xumeeyey, midkii maalinkii dembigii ka dhacay.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala habeenkii gacan raxmaduu bixiyaa, gacantiisa raxmaduu waasicu taagaa si oga aqbalo midkii maalinkii gef ka dhacay. Wayabsudu wuxuu taagaa yadahu gacantiisa binnahaari maalinkii liyatuuba si oga toobad aqbalo musii'a leyli midkii habeenkii xumaanta ka dhacday, xataa intii tadluca ashamsu ay qoraxdu ku laabato min maqribiha meesha ka soo baxday. Xadiiskan su kuu rajagelinayo anna ii rajagelinayo, bal aan xogaa dhinac kale ka istaago. Ani dembi baa iga dhacay ama adi dembi baa kaa dhacay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala habeenkii wuxuu leeyahay: war ma idinku jiraa mid dembi ka dhacay? Ma idinku jiraa mid gaf ka dhacay? Ma idinku jiraa mid toobad ii toobad keenay? Waa habeenkii waay. Dadka wanaagsan intay seexanin, qofka caaqilka ah ee dakiga ah ee caqliga badan intuusan seexanin ka hor muxuu sameeyaa ma taqaanaa? Istikfaar buu la imaada: astaqfir Allah waatuubu ilayh, ilaahu maanta dembiyaan galay. Qof kastoo mu'min ah oo iimaan leh, nafteedaan ka bilaabaya, waxaan kugula talinayaa intaadan seexanin istikfaar la imow, ilah u toobadkeen. Qaar lagana mid waxaa laga dhahaan tusbaxa waa bidco. Nacam sheikhow, gacmaha iyo tusbaxa inaan tusbax. Nacam, anigu shaksiyan hadal guud baa idin leeyahay, tusbaxa iyo gacmaha, gacmaha fadli badan. Laakiin haddaa rabtid inaad wardi fara badan samaysid oo aad adkaar fara badan la imaadid, waxaan kugula talin inaad tusbax gurigaada ku yaallo. Anigu tusbax weyn baa guriga ii yaallo, qof walbana aan kula talan lahaa. Limaada? Waxaan ka wada qaar ba waxay ka dhigay wax wal bidco, wax walba waxay leeyihin waa bidca, waa bidca. Haddaa weydiisa macna albidcana, laa yacrifu wallahi luqatan waistilaaxan macna albidca, garan maayo bidcada. Luqa maxaa lagu yidhahdaa? Istilaax maxaa lagu yidhahdaa? War wax aad wax ku xisaabsanaysid oo niyadaaduna ay tahay wanaag. Tusaale ahaan, hadda mobilka hor yaallo, markaan raba inaan xisaab xisaabiyo maanta, nin baan la xisaabtamaya, calculator baan soo qaadanaya, dhag dhag dhag. Ujeedkayga ma aha wax kale, waxay iga tahay inaan xisaab ku helo. Qofkii awoodo inuu adkaar fara badan sameeyo, anigu ma awoodo inaan maanta 200 oo adkaara ama 300 oo adkaara inaan gacanta ka sameeyo. Haddaan tusbax soo qaato, tusaalaan ka bixinaya, hadalka waa kaftan waay. Soomaalidu Carabta aad bay uga dambaysaa. Soomaalidu Carabta mararka qaarkood waxay doonaan lambaray nagu xirtaan. Dadka Carabta caaya maayo, laakiin Carabtu ama nin Caraba Sacuudiyan haddii la arko oo Carabi ku hadlayo, wuxuu noo sheego waxaan u qaadanaa sida kal xadiid. Carabti qaar baana yidhi tusbax waa bidco, tusbax lama qaadan karo. Haye, waaye ma qaadan karo, waa daadinay tusbaxoo ku dhignay. Xaramkii baan tegey, bannaanka waxaa wada yaallaba hee bahal yaroo dhow dhow, kow laba, waa la xisaabinaya. War akhil kariim, shalay kan waa xaaraan baa, kan muxuu waa isku mid. Tusbixi aan naqaanay oo kow laba saan dhihi jiray waa laga wareegay, waxaa la yidhi farta mid la gashanaa la keenay. Akhil kariim, dee kanna waa tusbax oo kale. Marka maalinba adigu maalmaba yaa dhinac laguu jiidin, ha noqon wax marba dhinac loo wato. Tusbixu ama usbuux waxaad tirahaydba gacmaha ka fadli badan, laiskuma diidana inaad gacmaha ku tasbiixsan ka fadli badan, laakiin tusbaxa waa bannaan yahay, waa ku tasbiixsan kartaa, adkaar faran baa ku samayn kartaa. Ujeedku tusbax meehe, dantu waxay tahay Ilaah ugu dhowow. Weliba ragga saalixiinta wanaagsanaa waxaa laga hayaa inay gurigooda laga heli jiray dhagaxyo fara badan oo ay isku tiriyaan, subxaana Allah walxamdulilah. Qofka markuu 1000 tusbaxa maanta qac ka siiyo, ma awoodid inaad gacantaada ku samaysid 1000 xabo. Marka tusbaxaas ujeedadiisu waxay tahay calculatorkii adduunyaduba waxaan usoo qaadanay xisaab, calculatorkii adduunyaduba waxaan usoo qaadanay lambaro aan wax ku tasbiixsano. Tusbuxu ama usbuxu waxaad tiraahid, oo Soomaaliya waa la kala duwan yahay, ama usbuh waxaad tiraahid, waxaa ka fadli badan gacanta, lianna gacanta maalinta qiyaamaha ayadaa markhaati ku noqonayso. Laakiin gacantu adkaar fara badan iyo wax waaridaad fara badan oodan ku wardin karin baa tusbaxa kula imaan kartaa. Marka haddaad maqashay maanta wadaad kuu sheegay, waxaa ku tirahdaa ii keendha xadiis. Hadduu noo keeno, qofka noo keeni hataa ii sheeg, waa aamusay cabaar, ha inoo keeno xadiis saxiixa oo nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ka sugnaaday uu ku leeyahay laa yajuusu, ma bannaano in lagu tasbiixsado tusbaxa. Hadduu noo keeno, waxaan sheegnay waa haba'an manhuuran, leanna hadalkanaga waxaa ka qaalisan xadiiska nabigeena Maxameda salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin nin sheikha markuu isaga ra'yigiisa ku yidhaahdo tusbaxa ma banaano, waa bidca, waa bidco, yeeli mayno, nabiga ma diida, waa maya. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yimid qaar ku tasbiixsan dhagaxyo, markaasuu intaan kaa maqnaa waxaan samey intaasoo kale. Nacam, waa la xadiiska waa sugnaaday, laakiin meel lagu nahiyey marnaba ma sugnaanin. Tusbixuna waa wax bannaan, qof walbana wuu ku tasbiixsan karaa. Mawduucaas inaan galo ku dheeraado ma rabin, laakiin waxaan kusoo xasuusta keliya adkaarta faraha badan. Aan ka soo noqdo marka mawduucaas, aan usoo laabto xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. وعن أبي موسى عبد الله بن قيس الأشعري رضي الله تعالى عنه عن النبي نبي عليه الصلاة والسلام xaggiisa waxaa ku sugnaaday Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha tacaala, Ilaahay sarreeye, yabsudu, wuxuu taagaa, yadahu, gacantiisa, bileyli, habeenkii, liyatuuba, si oga toobad aqbalo, musii'u nahaari, midka maalinkii gef ka dhacay. Qof walba maalin gef ka dhacay Ilahay wuu ku sugayaa. Walaalkay macaanow, walaashay qaaligay, Ilaahay subxaanahu wa tacala hadduu maanta adoo ku caasisay ood Ilaahay dembi kaa dhacay, caawa hala seexan. Bal intaanan ka faa'idaysto, aniguna ajri aan kaa hele. Caawa hadduu dembi kaa dhacay, walaalkay daawanayo, hala seexan. Ilahay waa ghafaarun liman taaba ilayh. Bal Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu ku farxaa ou aad ugu farxaa addoonka usoo laabto. Ilahay wuxuu yidhahdaa bal xadiisul qudsi ku yidhahdaa: addoonkaygu wuxuu ogaaday anna lahu rabban, inuu jiro Rabbi dembiga u dhaafo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii wiil dhalinyaro ah oo qurux badan oo xarigo badan ayaa gabar yar, kaana yucaakisu fataata, gabar buu la ciyaaray, gacanta kaga dhacday, wuu ku talax tegey, shumus buu dhac dhac kusoo siiyey. Wiil yar buu ahaa, shahwaa qaaday, shaydaan baa qaaday, camal xun buu ku dhacay, wuu soo cararay. Nabigii wuu yimid calayhi salaatu wasalaam. Nebi Allow, hee, maxaa dhacay? Nebi Allow, maanta gabaraan soo dhunkaday, gabaraan soo shumiyey, shumisa iga dhacay, ee maxaan sameeyey? Xadka ha laga oofiyo. Nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: mana la tukatay salaaddii casar? Salaaddii markaas salaad casar bay yidhahdba. Nacam yidhaha yidhi. Aayaddii maaragtay ina alxasana, xasanaadka waxaa lagu tirtiraa xumaantii baa soo degtay. Markaasuu wiilkii farxay. Weli wuxuu yidhi: aliya haada, nebi Allow, aayaddan ma aniga igu soo degtay? Ma aniga iga hadlaysa? Markaasaa lagu yidhi: maya, ummadaydoo dhan bay ka hadlaysaa. Marka hadduu dembi kaa dhacay, shaydaankii ku dhihin dembi baa gashay maanta, waxaa samaysay. Laa, maanta waxaa ta nacam, dembi baan galay, haddana waxaan leeyahay Rabbi ii dembi dhaafo. Dembi baan galay, haddana waxaan leeyahay Rabbi ii dembi dhaafo. Lianna shaydaanku wuxuu rabaa intaad dembi geshid inuu meesha kugu haysto, oo beri dembi kala geshid uu meesha kugu haysto, oo aad dembi kala geshid uu meesha kugu haysto, maalinta qiyaamaha naar maaragtay aad ehlu naar noqotid. Lianna Ilahi waa isagi lahaa: ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Shaydaan wax kale ma doonayo, wuxuu rabaa maalinta qiyaamaha inaad la soo shirtagtid, naarta la soo geshid. Marka dembigii kaa dhacay adiga ha baqin. Qof baa wuxuu maalin igu yidhi, intuu iisoo qoray qoraal buu iisoo qoray: sheekho, wuxuu igu yidhi, su-aal baan ku digana. Haye, waan dembaabaa, haddana waan istikfaar baan la imaadaa, haddana waan ku dhacaa, haddana waan istikfaar baan la imaadaa, haddana waan ku dhacaa. Marka dambe waxaa is dembigaa kama bixi kartide, adna istikfaar kaa dhammaataye, iskaga jir. Wallahi billah, eragaas iisoo qoray. Weliba ayuu markaas waxaan ku yidhi: maya, ma ku dhacda? Ha ku noqo, astakfirullah dheh, ha baqin, Ilahayna weydiiso. Imaamka weynaa, Imaam Albaqdaadi, Xasan Albasri, wuxuu leeyahay qofka inuu xitaa yidhahdo astakfirullah, Ilaahay baan u toobad keenay, Ilaahayga waafajiyaa mahad iska leh. Inuu xitaa Ilahay qofkaan soo xasuusto markuu dembi ku dhaco, inuuba yidhahdo astakfirullah, Ilaahu tooba, intaasa waxayba tuu leeyahay wax nimco weyn. Inuu Ilaahay ku xasuusiyo oo astakfirullah afkaaga soo marto, waxaad ogaataa weli iimaan baad leedahay, weli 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 qalbigaaga iimaanaa ku jiro, weli qalbigaaga waa fiican yahay, iimaanaa ku jiro. Dembiga aad gashay ha ka baqin. Dembi waad geli oo waad geli oo waan geli oo waan gelaynaa, laakiin ka quusan mayn Ilahi tabaaraka wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay: qul yaa nabi Alla, waxaa ku tirahdaa cibaadoomadayda: laa taqnaduu min raxmat illah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilahay dembiyado dhan buu dhaafaa. Ilahay tabaaraka wa tacaala yabsudu, habeenkii wuxuu taagayaa gacantiisa. Markaan idhaha Ilahay gacantiisuu taagayaa, su-aalaan ku weydiinaya, markiiba yaysa kugu soo dhicin gacanta Ilaah. Ilaahay gacantiisa iyo gacantana isku mid maaho, laysa ka milihi shay. Ilahay gacantiisa iyo gacantana isku mid maaho. Marka Ilahay gacantuu taagaa, sheikh caalim aad u qaali ah oo af Soomaali balaaqada wuxuu yidhi kalime cajiiba, hadalkaas waa ku raacsana. Wuxuu yidhi: markaad maqasho Ilahay gacantuu taagaa, gacanya kugu soo dhicine. Soomaalidu sooma tirahduu yidhi, dowlad hebel waxay u furtay dowladdaas gacan, waxay u taagtay, maxay dhihi jireen, Soomaaligii baan isla haynine, haddaad soo qortaana waa akrin lahaa. Dowlad hebel gacan nabad bay u fiismay dhahan, gacan musaacada waxaas kale ahaa. Dowlad hebel waxay u taagtay dowladdaas gacan maaragtay musaacadana. Adu waxay ka wadaan hadal noocaas oo kale uu ka waday, uu leeyahay haddaad soo qortaan waa idin ducayn lahaa. Soomaaligu mararka qaarkood diinuu kaa gelaya. Marka waxaan ka waday qofku Ilahay tabaaraka wa tacala raxmaddiisu u furaa wey, raxmaddiisu Ilahay tabaaraka wa tacala u furaa. Marka Ilahay tabaaraka wa tacala markuu leeyahay gacan buu taagaa, gacantiisa ma taagaya, raxmaddiisu Rabbi tabaaraka wa tacala kuu taagaya, gacantuu Ilahay subxaana wa tacaala taagana. Nacam, qofka soo qoray Liibaan Maxamed Maxamuud, Ilahu ku barakee. Ilahay gacantaada wuxuu yidhi maxay gacan bay siiyaan? Wakaasaa dowlad hebel dowladda kale gacan bay wakaasaa ma gacan bay siisay? Ma gacan bay ola tagta? Maya. Dowlad hebel dowladda kale gacan bay siisay, gacan ma siina, way taageertay, awood baysa wey. Marka gacanta Ilahay tabaaraka wa tacaala, Ilahay waa qirayna, Ilahay gacan buu leeyahay, ma inkarayno, laakiin gacanta Ilahay iyo gacantana isku mid ma ah. Ilahay isagaa sheegtay Tabaaraka aladii biyadihi lmulk. Laakiin gacantayda iyo gacanta Ilahay iskuma dhowo, waayo gacantayda intaan basay qaban kartaa, Ilaahay gacantiisana gacanaan ku tashbiihin karna ma leh. Marka tashbiih waa ka fogaanaynaa, mana inkirayna wey. Dowlad hebel gacan bay siisa, af Soomaaliga Ilahay khayran way soo qorteen. Ilahay qalbigiina ha nuuriyo, Ilahay dembigiina ha dhaaf. Saad noola shaqaynaysaan aad baan ugu riyaaqsana. Aan usoo laabta marka xadiiskeena, walaalayaal qaaliga ahaa. Nacam, xadiiskii wuxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa wuu fidiyaa habeenkii, wuxuuna u fidiyaa midkii maarata maalinkii dembi ka dhaco. Ilahay gacantiisu fidiyaa, wuxuuna u fidiyaa midkii maalinkii dembi ka dhaco, habeenkii maarata dembi ka dhaco, oo uu iska soo horjeeda labada xadiis. Midkii maalinkii dembi ka dhacana Ilahay baa gacan u fidiya khayra, midkii dembiga habeen ka dhacana Ilahay subxaana wa tacala gacanta khayrka u fidiyaa, xataa tadluca ashamsu min maqribiha, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo meesha u dhacaysa. Walaalkayga qaaliga ah, miyaysan bishaaro ahayn? Wallahi waa bishaaro, waa bishaaro weyn in lagu yidhaahdo dembigaaga waa la dhaafayaa oo waa la dhaafayaa oo waa la dhaafayaa oo waa la dhaafayaa ilaa ay qoraxdu meeshay ka soo baxdo u dhacdo. Maanta qoraxdu waxay u dhacda soo maaha maqrib, meeshay qoraxdu u dhacdo ilaa ay ka soo baxayso Ilaahay dembigaagu dhaafayaa. Waa tahay, xadiis kale haddana sii qaadanaynaa. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu, Abi Hurayra Allah ka noqdo, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay slam, nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man taaba, qofkii toobad keenaa, qabla an tadluca ashamsu, intaysan qoraxdu soo bixin, ayna ka soo bixin, min maqribiha, maqrib meesha udhacaysay, maqribkeeda meesha udhacaysay ka soo bixin, intaysan ka soo bixin meesha u dhacaysay, taaba Allahu calayhi, Ilahay tabaaraka wa tacala uu ka toobad aqbalaa. Nacam, min maqribiha, meeshay qoraxda u dhacday intaysan ka soo bixin, toobadu Ilaahay way furan tahay. Bal xadiis kale wuxuu waaba kana xadiis kale: maa lam yuqarqir, intaysan naftu intu imaan kalxamaha, intaysan naftu kalxamaha imaanin, toobada Ilaahay way kuu furan tahay wey. U toobadka Ilahi tabaaraka wa tacaala. Wa can Cabdiraxmaan Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab can nabiy sal alla alay wasalam qaala: ina Allaha caza wajalla, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yaqbalu, wuu aqbalaa, towbata alcabdi, addoonka toobadiisa wuu aqbalaa, maa lam yuqarqir, intaysan imaanin kalxamaha, intaysan nafta halkaas ku imaanin, qararaf qararaf, inta ka horayso weli. Laakiin su-aalaa soo baxayso, xarfaana hadda idaawanaayo wuxuu leeyahy: okay, Ilaahay waa tawaam, Ilahay waa toobad aqbal badan yahay, aniga dembigaana iska gelaa, Ilahay way dembi dhaafaya. Nacam, waa runtaa, wa adiga dembigaa gele, Ilahna ku dhaafaya. Laakiin haddaa ku geshid anigu dembigaa gelaa, Ilah way dhaafa, ayadana waa dembi kale. Maxaa loo baahaya marka? Mar walbo maskaxdaad inaad ku haysid Ilaahay waa ghafaar waana shadiid lciqaab, bayna alkhawfi waalrajaa. Inaa cabsid adigoo dembi ku jiro hadday nafta kaa baxda ka war, ma garanti ba haystaa? Adigoo dembi ku dhex jiro hadday naftu kaa baxda ka war, Ilaahay subxaana wa tacaala meequu dhulka la goy. Wallahi maantaan daawanay kilib la iisoo diray, inaa idin daaro ficnaada. Kilib maanta la iisoo diray aad buu ii taabtay. Dad la halaagayo, weliba ardayda qayb kama is jirta, dad maarata dhulka lala gooyey oo duufaan iyo zilzaal. Marka meeqaa la halaagay ayakoo macaasi ku jiro. Marka ma garanti baa haysataa adiga? Adigu ma garanti baad haysataa adoo dembigaan inaad ka toobad keenaysa in lagu siinayo? Meeqa ayakoo zinaysanayo oo xaaraan ku jiro oo gabar ka sarreeyo ama khamre cabayo naftu ka baxday? Lama oga. Marka adigu waxaa laga wadaa, hadduu dembi kaa dhacay oo dembigaa kaa dhacay, ha aamusina, ha fadhiisan ee istikfaar laymow. Laakiin dembi ha u gelin. Dembigaa waa gelaya, waana ka toobad keenaya. Dembiga waan ku dhici, haddana waan ka toobad keeni. Garanti ma jiro, laysma siin naftaan, laysma siin naftaan, naftaan lama huba. Marka adigu waxaa lagaa rabaa, dembi hadduu kaa dhaco, shaydaankiisu ku dhihin dembi ku dheganow, laakiin dembi ha ugu dhicin si aad maarata Ilah ugu caasi. Waxaan soo socdo xadiis kaloo aad u qiimo badan. Waxaa noo haray hal xadiis, kadibna soo gabagabayna insha Allahu tacaala. Waxaa noo dambeeyay kitaabkii Cumdat Alaxkaam insha Allahu tabaaraka wa tacala, saacad kadib aan soo gelna asagana. Waa gartay. Xadiiskan waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa weeyaan waxaan kusoo gabagabaynay xadiiskii Cabdiraxmaan. Wa can Zir ibnu Xubaysh qaala, wuxuu yidhi: ataytu, waxaan u imid Safwaan ibnu Casaal. Zir ibnu Xubaysh waa taabici waay. Taabici maxaa la yihahdaa? Qofkaan nabiga arkay calayhi salaatu wasalaam, laakiin saxaabada arkay. Ninkaan nabiga muu arkin, laakiin saxaabada nabigu arkay. Qaala wuxuu yidhi: ataytu, waxaan u imid Safwaan ibnu Casaal baan u imid, as'aluhu, saan u weydiiyo, can ilmasxi cala alkhufayni, arrinka quseeyo kabaha kor laga masaxo, masxu lkhufayn, khufka oo la masaxo ayaan weydiiyu yidhi. Fa qaala, wuxuu igu yidhi, intuusan Safwaan baa wuxuu igu yidhi: maa jaaa bika yaa Zir? War Zirow, horta maxaa u timid gurigay? Maxaa u timid? Fa qultu, waxaan ku yidhi: gurigaa wax kaluma imaanin, ibtiqaa'a alcilmi, cilmi doon. Fa qaala, wuxuu igu yidhi: ina Allaha Wuu bishaareeyey. Adinkan caawa idin bishaaranaya. Caawa intaad xadiista dhegaysanayseen iyo khayrka dhegaysanayseen, ajir baa idin socdaye. Xadiiskan dhegaysta. Nabigu wuxuu yidhi malaa'igta Ilahay markuu asagoo raaligelinayo oo daalibulcilmiga fadliga uu leeyahay usha, wuxuu ku yidhi: ina almalaa'ikata, malaa'igta Ilaahay, tadacu, waxay u raaricisaa, ajnaxataha, garabkeeda waxay u raaricisaa, lidaalibi lcilmi, qofka cilmiga dalbanayo, ridan, ayagoo raalli ka ah, bimaa yadlubu, wuxuu dalbaayo. Faqultu, waxaan ku yidhi, buu yidhi, yaa dhahayo? Zir baa dhahayo. Faqultu, waxaan ku yidhi: innii anigu qad xaka fii sadri, laabtayda waxa kusoo noqnoqday, qalbigayga waxa kusoo noqnoqday, almasxu cala alkhufayni bacda alghaa'idi walbowli. Qalbigayga waxa kusoo noqnoqday qaabka loo masaxo khufka ama khufeynka loo masaxo markii la saxaroodo iyo markii la kaadsho. Caawa su-aashaas adexta waxa laga yaabaa warniga horta khufeynkaa la yidhaahdo see loo masaxaa, marka xukumkiisa iyo qaabkiisa caawa ka faaidaysa daadan weli maqlin wey, inkastoo kusoo qaadanay darsigii Cumdat Laxkaam. Saxaabigii baa marka wuxuu ku yidhi, wuxuu yidhi maaratay, taabici baa wuxuu yidhi: waxaan ka shakiyey oo shaki iga galay cala almasx cala alkhufayni, khufeynka qaabka loo masaxayo, bacda alghaa'idi walbowli, markii la kaadsho iyo markii la saxaroodo iyo markii la kaadsho. Wa kunta, waxaa tuu yidhi, imra'an, qof baa tuu yidhi, min asxaabi nabiyi sal alla alay slam, faji'tu, waxaan imid, as'aluka. Hadal cajiiba waay. Wuxuu yidhi: niyahow, anigu saxaabi ma ihi, adaa nebiga arkay, adaa nebiga la joogay, su-aal baan qabaa, waxaan ka shakiyey qaabka loo masaxayo khufaynkee. Hal samicta, ma ka maqashay, oo hal samictahu, nebiga ma ka maqashay, yadkuru fii dalika shan, asagoo arrimahan ka hadlayo khufeynka iyo waxa ku tacalluqo, asagoo ka sheekeynayo, nebiga weligaa ma ka maqashay? Safwaan ibnu Casaal baa wuxuu yidhi: qaala nacam, haa, waan ka maqluu yidhi, nebiga waan ka maqlay. Kaana, wuxuu ahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ya'murunaa, midna amro, idaa kunnaa safaran, markaan safar nahay, aw musaafiriina, ama markaan musaafiriinta nahay, anlaa nanzica, inaynu siibin, khifaafanaa, khufafkeena inaan siibin, 3 ayaamin, 3 maalmood, iyo walayaalihinna, iyo 3 habeen. Su-aal baa weydiin doonaa, su-aal baa idin weydiinaya mar dhow, ila socoya, dhammaan ila socda. Su-aal baan idin weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Qofkii ila socdo wuu ka jawaabi karaa insha Allah. Qofka laakiin naga maqan ee lifeka la socdo, gurigiisana daaqadda fiirinayo, waa naga haray wey. Gaariga ha ka dhicin, la soco, su-aal baa soo bixi doonta aad ku anfacaysa insha Allahu tacaala. Saxaabigu wuxuu yidhi: laa nanzicu, maana siibi jirin, khifaafanaa, khufkanaga, 3 ayaamin, 3 maalin, iyo walayaalihinna, iyo 3 habeen, ilaa min janaaba, markaynu janaaba nagu dhacda ma aheen. Laakiin buu yidhi, laakiin min qaa'id, haddaan musqusha galo, soo saxaroodo, wa bawlin, ama aan soo kaadsho, wa nawmin, ama aan soo seexdo, weligay iskama siibin buu ley, saas 3 habeen iyo 3 maalin. Fa qultu, waxaan ku idhi, yidhi mar kale: hal samictu, bal ma ka maqashay, yadkuru, nabigoo sheeg sheegayo, fi lhawaa'i, qofku hawada waa jacayl, qof aad jeceshahay iyo waxaas, nebigo arrimahaas ka hadlay weligaa ma maqashay? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, nebigana waan ka maqlayo. Kunnaa, waxaan ahayn buu yidhi, maca rasuuli illaahi sal alla alay slam, nabigaan la fadhinay, fii safarin, annagoo safar ah. Fa baynamaa naxnu, annagoo nabiga la fadhino, fa baynamaa naxnu cindahu, annagoo nabiga agtiisa fadhino, hee, id naadaahu, nin baa dhawaaqay, acraabiyun, reemiyi ah ama reebaadiye ah, bisawtin lahu jahwariyun, cod dheer buuna ku dhawaaqay oo qaylo ah, oo muxuu yidhi: yaa Muxamed, saasoo kale uu yidhi. Fa ajaabahu, nabigaa u jawaabay, rasuulullahi baa u jawaabay calayhi salaatu wasalaam, naxwahu min sawtihi, suu u jawaabay oo kaleu nabiga ugu jawaab ku yidhi: haa uu war waa i kanaayey uu buu yidhi. Nabigana waa si reemiga huu wuu isku dhihi jireen, wuxuu yidhi anigana uu. Nabigana wuxuu ahaa, nabigu wuxuu ahaa qof kaste la fahmi karo. Wadaadada qaarkood caawa la kaftamo. Ninkaas reemiyiga ah nabiga weli markuu yahay wuxuu ku leeyahay, ma dhihin rasuul Allahi, ma dhihin, wuxuu yidhi yaa Muxamed. Waxaa laga yaaba wadaad haddii la yidhaahdo, tusaale hadda magaci waa Axmed Dhagaxtuur, tusaale aan bisinaya, waana kaftamaya, magacii waxaa la Axmed Dhagaxtuur, laakiin cid kale intaana gelin anaa iska bilaabayo. Axmed Dhagaxtuur marka la yidhahdo, alxamdulillah sujus, laakiin nin aad cilmi isagoo ku wado ama khayr, markuu qofka yidhahdo hebelow iyo markuu magacaaga wax kuu raaciyo, xoogaa way kala qurxan tahay. Waxaa laga yaaba wadaad maskiin ah oo Axmed oo kale ah, markii loo yeero ee magaciisii loogu yeero oo weliba si ku loogu yeero, inuu caroodo, uu sugay wax kale in xoogaa darajo iyo wax loo hormariyo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, walaalkii i daawanayo, miyaad ka sharaf badan tahay?
Waa maya. Nabigaa la dhahay yaa Muxamed, haddana ma caroonin, ma xanaaqin, asagoo qoslaayo ayuu wuxuu yidhi: hee, waa ikanaayey, war waa ikanaayey. Maantana maxaa nugu badan in meeshii xikmaddii iyo wadaadkii uu qof u dhimrin lahaa. Markuu hadda ka horna waa sheegay, nin baa sigaar cabayey, waa qiso aniga aan goobjoog ahaa wey. Nin baa sigaar soo cabay, safkii anigu aan ku jiray safka labaad buu ahaa. Xaqiiqatan afartii qof ee ku dheganayd sigaarku wuu gaaray, aad buu u gaaray. Ninka sigaarka uu soo weysaystay, qalab qalab qalab, salaaddii uu soo galay. Anigay laba qof oo kale kolley anigu waan dareemay sigaarkii. Wadaad igu dheganaa, Ilahay dembigiisa dhaafo, intuu gacanta saa u qabtay ayuu wuxuu u canaantay sidii sabigii ninkii: Ilahay ka cabso, masaajidka. Waan fadhiyey, wallahi alcadiim, waan qaracmay. Wax kale kama caroon, waxaan ka carooday war ninkan guriga Ilaahay soo galay oo Ilaahay inuu raaligeliy u soo galay, ma og tahay in adiga ka dambi badan tahay? Oo xadiiska Nabiga muxuu hadda maxaan soo qaadanay? Hadda maxaan soo qaadanay? Hadda waxaan soo qaadanay qofka masaajidka soo galaa ee ku tukadaa meesha musallihii ku tukadaa, intuu meesha fadhiyo, maa lam yu'di fiihi, intuusan qof dhibin, maxaa la yidhahdaa? Allahuma arxamhu, allahuma akfir lahu, allahuma tub calayhi. Malaa'igta u ducaysa. Maxaa shardigu ahaa? Maa lam yu'di fiihi, intuusan dhibin. Qof guriga Ilaahay soo galay ee Ilaahay usoo sujuuday inaad ku qaylis, ka war ninkaad maanta gacanta qabatay eed ku tiri sigaara kaasoo uraayo ee waad uraysaa, hadduu masaajidka kaga carar, ka war yidhahd beri oh shaatigaada uraaya, salaad masaajidka ma geli kartaa? Maya. Ilaah baan kugu dhaariy, ka warran hadduu masaajidka oga cararo hadal aad tiri ee aa ninkan sigaar baa ka soo uraya masaajidka oo adiga sabab. War Ilahay ka cabso. Faman adlamu miman manaca masaajid Allah. Xaggee aayadda han gelaysaa? Billahi calayk, aayadda han gelaysaa? Xaggee ka gelaysaa aayadda Ilahay tabaaraka wa tacala ku leeyahay yaa ka dulmi badan qof guriga Ilaahay tabaaraka wa tacala dadka celinaya? Xaggee ka gelaysaa aayaddaas? War qof masaajidka soo galay oo Ilahay usoo cararay oo sigaar baa ka uraya safka aad kula jirtay inaad ceyrisid, wallahi maalinta qiimaha lagu weydiinaya. Maxaa lagaga baahan yahay? Walaalka intaa adoo u qoslayo, adoona waalin, catar la soo bax, u mari, jazaaka Allahu khayr. Qofka haddaa catar u marisa bes, hadduu damiir, hadduu maarata qof caqli badan yahay, allabiifan bishaa, inuu waxaa laga isgarto, uu catar jeebka soo gasho ama la bax masaajidka laga baxo, la fadhiiso. Maasha Allah, nin khayr badan baa tahay, nin wanaagsan baa tahay, iimaan baa kugu jira qalbigaagii, waad khayr badan tahay. Walaalkayo, waxaan kaa codsanayaa, masaajidka waa meel fiicanoo Nebigu wuxuu yidhi masaajidka qofka markuu xataa hadduu soo cuno basasha xalaasha ahayd yuusan naga iman masaajidka. Maxaa lagaga baahan yahay, walaalow? Xoogaa catar iyo adigoo waliba si qurux badan oo labadiina aad tahay. Hadda aniga waan arkayey, hebel kalena waa arkayey, qofkaas meequu naxay. Ilaahay baan ku dhaartay, ninkaas sigaarka cabayey anigu waxaan aaminsan nin khayr badan buu ahaa. Muu xanaaqin, wallahi, wallahi muusan xanaaqin, oo bilaahi oo tallaahi, asagoo iska qoslaayo oo maasha Allah iska dha oo akhlaaq oo xishoonayo ayuu baxay. Ma sheeg sheegayo waxaan dhex maray, aniguna kii kala raacay. Waxaan idhan waa Ilahay anaa markhaati iska ah, ma raba inaan sheeg sheego. Aniguna kii wadaadkan ku daba dhegay oon qayb isla fadhiisanay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, walaalayaalo, Ilahay tabaaraka wa tacala ha laga cabsado oo Ilahay aan ka baqno. War qofka masaajidka soo galay, waxaan arkastaa masaajidka waxaa soo galay wiil dhalinyaro ah, waxyaalaha la yaabay ka mid tahay. Masaajidka waxaa soo galayo wiil ciyaal ziye ah oo surwaalka xoogaa jeexjeexan yahay ama surwaalka dhacdhacayo, safka hore dhan baa wada fiirinaya. Qofkii markuu soo galo berri waa cararaya. Berri waxaa laga yaaba masaajidka inuu kaga cararaba odayaasha ku fiirinayo. Meesha la rabay qofka marka la arko in loo dhimriyo. War masaajidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa ku kaadshay, nin baas la galay sharoro kaadi la fadhiista. Nabiga wuxuu yidhi: "Ka leexda, war iga leexda ninka, ka leexda ninkan." Nabi Maxamed wuxuu ku leeyay: "Ka leexda ninkan, kan ka leexda, ka carara." Weliba ninkii wuu habaartamay, waxaan wuu duceeyey dheh, wuu habaartamay aan dhihina, wuu duceeyey, habaarna wuu ku jiraa. Ducaduu duceeyey, Ilah wuxuu aniga Nabi Maxamed noo naxariis, cid kale ha u naxariisan. Nabi wuxuu war raxmadda noo waasici oo balaari. Waxaan ka wadaa, war dhalinyarada masaajidka soo gelayso ee surwaalka jeexjeexan ee jeeniska ku dhegan qabo ee jeegada xiiran waa ilmaha nagi wey. Annakaa dayacnay, annakaa u tegi weynay, annakaa dacwo iyo khayr siin weynay, annakii baa fadhi ku dirir iyo qabiil iyo waxaan la aqoonay, reer Qansax iyo reer Qurac isku dhawaysanay. Wadaadka wuxuu rabaa inuu dacwada masaajidka la fadhiyo, asagana loo imaado, asagoo meesha fadhiyo, mimbarka fadhiyo, galaaskiisa biyaha loo soo dhigay, mikroofka ag yaallo, qurux badan, inuu wuxuu rabaa khayrkaasa u fidiyo. Waa fiican tahay, shiiqana saasuu ku sharfan yahay. Laakiin inaad baxdid, ummadda meeshay ku baaba'san yihiin ugu tagtid, la soo fadhiisid, midka sigaarka cabay aad la fadhiistid asagoo qayilayo oo marqaansan oo meel xun xaaladda ka marayso inaad ag fadhid. Tusaale aan siinaya marka casharka waxay la fogaatay sharaxaadda kana kusoo gebagabanaya. Dhakhtarka wax qalqalayo, dadku ambulance qof bay ku wadaan, qof keliya bannaanka yaalaan, caloosha bannaanka taallo, xiidmihii, saxarada iyo biyihii kaada isku furan.
Dhakhtarka markuu soo galo, qofkaas kama yaqiiqsoodo, qofkaas kama wuxuu imaanaya saxaradii iyo kaadida isku furan, caloosha bannaanka taalo, asaga dhan baa urayo. Qofkaas dhakhtarka kama yaqiiqsoodee, asagoo ku faraxsan ayuu shaqadii qabtaa, u tolaya dhag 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 dhag, lianna wuxuu og yahay saxaradan daadanayso iyo waxaan daadanayaan waa qofka wax ka soo baxay, laakiin qofkan quality-ga iyo qiimaha uu leeyahay og yahay, qofkan qiimaha uu leeyahay og yahay iyo sharafta uu leeyahay iyo cizi uu leeyahay. Wuu daaweynayaa. 2 maalin kadib ninkii birihu ku socdaa, ayaamo kadib birihi buu dhagayaa, ayaamo kadib ninkiiba waa qof shaqaysanayo oo magaalada dhex marayo. Marka dadkan banaanka taagtaagan ee jagada xiiran ama sigaarka cabay ama khamrada cabay, waxaa laga yaaba in aniga khayr badan yihiin. Waxaa laga yaaba haddii lagu dadaalo inay dhayman iyo dahab iyo wax kasii qiimo badan ay yihiin, laakiin laga seexda wey. Hadalku ila fogaanine, aan usoo laabto xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nacam, waxaan maraynay, nacam, qofkii maaragtay Safwaan wuxuu leeyahay 3 habeen iyo 3 maalin ayaa loo ogol yahay qofka qof maaragtay xiran qofka khufeynka qabo. Nacam, waxaan maraynay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ninkii reemiga ah kula hadlay bisawtin lahu jahwari, cod aad u sarreeyo. "Yaa Muxamed," buu yidhi. Fa ajaabahu, nabigii baa u jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Nebi baa ninka u jawaabay. Muxuu ugu jawaabay? Intoo kale ku yidhi, asagoo waliba qoslay nabiga alayhi salatu wasalaam. Faqultu lahu, Safwaan ba wuxuu leeyahy, waxaan ku yidhi: "Wayxaka, war bala kugu dhici weedaya, uqdud min sawtika, codkaada hoos u dhig, fa ina cindaka nabiy, Nebi Maxamed ba ag taagan tahay, hoos u hadal oo waqad nuhiita, waa la nahiyey in nabiga saa loogu dhawaaqay, laa tarfacu aswaatakum, ilahi tabaaraka wa tacala waa asagi lahaa, laa tarfacuu aswaatakum, codkeena kore u qaadina. Ninkii muxuu yidhi? Ma dhegaysayaa? Waxaan la siyaabay xadiiska meeshuu kasii meeshuu khatarta ka yahay. Ninkii baa hadlay, wuxuu ku yidhi: "Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa aqdudu min sawti, codkayga hoos u dhigi maayo. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, codka hoos u dhigi maayo." Markaasuu hadalka sii watay oo wuxuu yidhi ninkii reemigii ahaa, rasuulka Ilaah soo la hadlo, "Yaa Maxamed," iliw ku hayo, ayuu wuxuu ku yidhi, qaala carabiy: "Almar'u, qofku, yuxibu, wuxuu jecel yahay, alqowm, qofku wuxuu jecel yahay dad buu jecel yahay, walamaa yalxaq bihim, lamuusan kulmin. Nin baa dad jecel, lamuusan kulmin. Ee ka warram xaaladiis." Nabigii baa u jawab, wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Almar'u maca man axaba yowma alqiyaama, almar'u maca man axaba yowma alqiyaama." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka waxaa lala soo saarayaa maalinta qiyaamaha cidduu jecel yahay. Xadiiskan waa loo baqaa, dhalinyarada Soomaaliyeeday, waa loo baqaa xadiiskan, waa nagala baqaa. Haddaad jeceshaha Arsenal, haddaad jeceshaha Manchester, haddaad jeceshaha koox kale, haddaad jeceshaha koox kale, haddaad jeceshaha hebel hebel, haddaad jeceshaha fulaan oo qalbigu kaa tegay, waa lagu baqaa. Jeceelkaas ka saar qalbigaada caawa, oo qalbiga waxaa gelisaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qalbiga waxaa gelisaa saxaabada geli, oo qalbigaaga waalidkaa jeclow, oo ummadda muslimiinta jeclow. Inaad maanta waxaa laga yaabaa qof aad jeclaata gaal ah oona ku aqoonin ood ka daba maarata yaacdid, maalinta qiyaamahana asaga lagula soo saaro, walciyaadu billah. Famaa zaala, marka nebiga kamuusa zuulin, yuxadithuna, in nooga sheekeynayo, xataa dakara, ilaa uu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, baaban, albaab baa jiro. Nabiga alayhi salaatu wasalaam, albaab baa jiro, min almaqrib, dhinaca qorax u dhac buu ka jiraa, masiirata cardihi, ballaciisa inta loo socdana uu yahay, ow yasiiru raakibu, qofka soconayo u soconayo, fii cardihi, intuu sii socdo, fii cardihi, fii cirdihi dheh, intuu sii socdo uu ku soconayo ay tahay 40 aw 40 caaman. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo saxaabada u sheekeen wuxuu yidhi: dhinacaan qorax u dhac albaab baa naga jiro, albaabka naga jiro socodka loo soconayo waxay noqonaysaa 40 sano in loo socdo ama loo socdo 70 sano, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Albaabkaas raawigii wuxuu yidhi, qaala Sufyaan, wuxuu yidhi oo axad ruwaad ahaa, albaabkaas wuxuu naga xigaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam qibala Ashaam, xagga iyo Shaam. Khalaqahu Allahu, Ilaahay baa abuuray, tacaalaa sarreeye, yowma khalaqa asamaawaati waalardi, maalinkuu Ilaahay samaawaadka iyo dhulka samaystay albaabkaasaa la abuuray. Maftuuxan, wuu furan yahay. Yuu u furan yahay? Litawbati, dadka toobadkana u furan yahay. Laa yuglaq, lama xiro, xataa tadluca ashamsu minhu, ilaa ay qoraxdu meesha u dhacdo ay ka soo baxdo. Albaabkaas lama xiro ilaa qoraxda meesha u dhacaysay ay ka soo baxdo. War bishaare wey wallahi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo saxaabada dhex fadhiyo ayuu wuxuu tilmaamay albaab.
Albaabkaasoo xigo dhinaca qorax u dhac. Albaabkaas socodka loo socdo, masaafada loo soconayo waa 40 sano ama 70 sano socodka loo socdo keliya. Albaabkaas waxaa la abuuray maalinka adduunkan la yeglay, la sameeyey ama la abuuray dheh. Albaabkaas waa iska furan yahay ilaa qiyaami saaca. Albaabkaas wuxuu u furan yahay dadka toobadda keena bis way galaan, attawaabuun, dadka Ilahay tabaaraka wa tacaala u toobad keeno oo taa'ibiinta ah. Albaabkaas furan waxaa ka faa'iidaysanaya qofka Ilaahay tabaaraka wa tacala u toobad keeno. Rawahu Tirmidi wagayrih, waana xadiid xasanu saxiix, maarata saxiix ah oo fi saxiix Jaamic Sagiir ee Sheekh Albani uu ku soo warinayo. Xadiiskanaga noogu dambe walaal waa xadiis aan wada maqashaan oo mashhuura, laakiin macnaan ka qaadanayna. Wa can Abi Saciid Sacad ibni Malik ibni Sinaan Alkhudriy ana nabiy sal alla alay slam qaala, nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa noo sheegay, kaana wuxuu yidhi, fii man kaana qablakum rajulun, dadki idinka horreeyey nin baa ka mid ahaa, dadki idinka horreeyey nin ka mid ah jiray oo qatala, wuxuu dilay oo qaatil buu ahaayo, wuxuu dilay 99 nafsan. Xadiiskan inta badan waa maqasheen, laakiin xadiiskii caawa nool nool dhegaysta. Waxaan ka wada xadiiska oo caawa la akhrinayo. Xadiiskan Soomaalida inta badan waa maqasheen. Nin baa wuxuu dilay 99 nafsan, 99 naf buu dilay. Fa sa'ala, wuxuu weydiiyey dadkii, wuxuu ku weydiiyey can aclami ahli lardi, dadka magaaladan joogo qofka ugu cilmi badan, dhulkaa qofka joogo, dadka joogo. Qaala, waxaa lagu yidhi, calaa raahibin, nin maya. Fadulla, waxaa la tusiyey dhe, calaa raahibin, nin raahib ah oo duub weyn oo iska maarata iska barakaysan oo cibaado la gogo'ay oo meeshaa fadhiyaa lagu yidhi, ninkaasaa noogu khayr badanoo noogu cilmi badan. Fa ataahu, ninkii buu u yimid. Fa qaala, wuxuu ku yidhi, marka nin caqli badan waa ninkaan, wuxuu rabaa inuu wax dareensiiyo, ma dhahay anaa wax dilay. Innahu, nin baa wuxuu yidhi, innahu qatala 99 nafsan, qof baa wuxuu dili yidhi 99 naf. Fahal lahu min tawba? Qofkaan dilay 99kaas wax toobada ma leeyahay? Qaala, wuxuu yidhi, la, ma nin dilay 99 qof baa toobada? War naga tag buu yidhi. Fakammala bihi 100, asagoo 100 kaga dhigay. Wuxuu yidhi, ma adigii baan toobad ma jirta ma asagana waa meesha ku laayay, ku dilay. Uma kadib sa'ala, dadki wuxuu weydiiyey can aclami ahli lardi, dhulkaan dadka ninka ugu dhulkaan la joogo qofka ama ardadan la joogo qofka ugu cilmi badan. Fadulla, waxaa la tuso loo sheegay, calaa rajulin, nin baa loo tilmaamay, caalimin, oo caalim ah oo cilmi Ilahi tabaaraka wa tacala ku irsaaqay. Fa qaala, wuxuu yidhi, ninkiiba u tagay, innahu qatala, nin baa wuxuu dilay 100 nafsin, 100 naf buu qoorta ka soo jaray. Fahal lahu min tawba? Qofkaas toobad ma leeyahay? Fa qaala, wuxuu yidhi, nacam, haa, toobad waa leeyahay. Waman yaxuulu baynahu wa bayna atawbati? Maxaa ku kala dhex tee, maxaa dhex yaallo, maxaa u diidayo, maxaa dhex teedan asagay toobada, maxaa ka celinayu yidhi. Markuu intaa yidhi ayuu tala siiyey. Marka wuxuu ku yidhi, indaliq, dhaqaaji, ilaa ardi kada wa kada, dhulka noocaasa noocaas aad buu yidhi. Fa inna biha unaasan, dad baa ku sugan, yacbuduuna Allaha, Ilaahay bay caabudayaan, tacaala sarreeye. Facbud illaaha macahum, ilahay kuwaa la soo caabud. Oo meesha aad balaayada ku qarrabtay, ummadda ku laysay, waa lagu yaqaano, gacan ku dhigilaa tahayo. Ummadda waxaa laga yaabaa ninka inaa aabbihii dishay, walaashii dishay, walaalkii dishay, ay ku arkayaan oo ay kaa naxayaane. Waad garanaysaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabigii jaliilka ah Waxshiy ibnu Xarb wuxuu dilay nebiga adeerkii buu dilay. Nebiga muxuu ku yidhi? Adeerow, wuxuu ku yidhi, wejigaa iga qari. Xamza ninkii dilay weeye, wuxuu ku yidhi, wejigaaga iga qari. Waa saxaabi, laakiin ninkii adeerkaa dilay ama aabaha dilay inuu kusoo hor fadhiisto xoogaa qalbigaaga diidayo. Marka wuxuu yidhi, war meeshaan ka dhaqaaji, indaliq, ka dhaqaaji buu yidhi. Meesha indaliq u dhaqaaji dheh, ilaa ardi kada wa kada, dhulka noocaasa noocaasa. Fa ina biha, waxaa ku sugan, unaasan, dad baa ku sugan, yacbuduuna Allaha, Ilaahay caabudaya, tacaala sarreeye. Facbud illaaha macahum, Ilaahay la caabud. Waa kow. Walaa tarjic, hana ku soo noqonin, ilaa ardika, fa inahaa ardu suu. Meesha ummadda ku qarrabtay ee dhiigga aad ku laysay ee ummadda aad ku baabi'isay waa dhul aad qarribtay ee ha ku soo noqon buu yidhi. Fandalaqa, ninkii waa dhaqaajiyey. Xataa idaa nasafa dariiqu, markuu dhulkii maaragtay uu u kala barmay, ataahu lmowt, geeridii baa ku timid, geeridii baa ku timid.
Asagoo iska socda oo toobadkeena oo dhexda marayo, tii Allah ku timid. Waa aniga idin lahaa, mararka qaarkood dembiga wuxuu laga inuu kugu imaado adoo iska socdo, adoo maarata ku jiro. Ninkan laakiin waa ka duwanaa. Fakhtasamat fiihi almalaa'ikatu alraxmati wa malaa'ikatu alcadaab. Ninkii markay naftu ka baxday waxaa ku dootay labadii malag, malaa'igtii cadaabta iyo malaa'ikatu raxma, malaa'igtii raxmada, xagga raxmadda ka socotay. Leanna qofka markuu dhinto, walaalayaal, laba malag ba u imaanayso, qaar way u bishaareeyaan markii malakumoodku nafta ka qaado. Haddii uu qofku wanaagsanaa, malaa'ikatu raxma u imaanayso. Waxay ku leeyihiin, waa aayadda Qur-aanka fi suurati Fusilat, Ilahay ku lahaa: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu, kuwa Ilaahay tabaaraka wa tacala rumeeyey, istiqaamana laga helay, tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ig baa kusoo degto, waxay leeyihin: anlaa takhaafuu, ha cabsan, anlaa takhaafuu, ha cabsanina, walaa taxzanuu, ha welwelina, anlaa takhaafuu wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannadii la idinkugu bishaareeyey ku raaxaysta oo maaragtay ee ku bishaaraysta. Waa loo bishaareeyaa. Qofkii xumaana malaaig waxay imaanaysa, malaa'ikatu suud lwujuuh, malaa'ig wejiyo foolxun oo laga baqay wejigooda oo argagax leh. Markaasay nafta ka soo saarayaan, yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum, ayagoo gadaali hore ka garaacay, walciyaadu billah. Ilah ka magan, ilah hayow, waxaan ku weydiisanaynaa, kuguuna weydiisanaa biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculaa. Ilah, waxaan ku weydiisanaynaa naftu markay naga baxayso, Ilaahu malaa'ikatu raxma noo soo dir, Ilaahu malaa'ikatu raxma noo soo dir, Ilaahu malaa'ig naga farxiso oo noo bishaarayso oo nafta ay naga qaada, ayadoo na sii wado ay tiraahdaa: Ilah xaggiisaa idinka jecel yahay, anlaa takhaafuu walaa taxzanuu wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ilahu kuwaas nagu dar, Ilahu kuwaa nagu dar. Aamiin, aamiin ya rabbi. Marka walaalayaal, labadii malaa'ikatu raxma iyo malaa'ikatu lcadaab baa timid, waa la isku qabsaday. Fa qaalat, waxay tihi malaa'ikatu raxma, malaa'igta raxmadda hadalka bal, waxay tidhi: jaa'a, ninkan waa uu yimid, taa'iban, asagoo toobadkeena, muqbilan, Ilaahay soo qaabilay, biqalbihi, qalbigiisa, ilallahi tacaala. Ninkan asagoo toobadkeena oo Ilaahay ku xiran oo Alla ka cabsi iyo toobadkeen uu yahay ayuu Ilahay u socday. Wa qaalat, waxay kaloo tidhi malaa'ikatu alcadaabi, malaa'igta cadaabta haddana hadasha, waxay tidhi: innahu lam yacmal khayran qad, ninkan weligiiba wax khayra ma samayn, hal dhibic oo khayra ninkan liiska uguma qorno, wax khayra haba yaraatee ninka kan ma lahan, wax khayra ma agyaallo wey. Fa ataahum, waxaa u yimid malaku, malag baa u yimid, fii suuratin aadamiy, suura ibni Aadam buu ugu yimid. Fajacaluuhu baynahu, waxay ka dhigteen xakaman, qof u kala garsooro, u kala garnaqo. Fa qaala, malaggii suuradda aadamiga ku yimid baa wuxuu yidhi: qiisuu maa bayna alardayni, labada dhul qiyaasa, ilaa ayuhumaa kaana adnaa fa huwa lahu. Nacam, qiisuu qiyaasa, labada dhul qiyaasa, meeshuu u dhow yahay oo adnaa u yahay, fa huwa lahu, asaa iskale. Meeshuu u dhow yahay u kaxaynayna. Haddii uu qofkaan dhinaca khayrka u badnaana, dhinaca khayrkaan u qaadaynaa. Haddii uu qofkaan dhinaca sharta u badnaana, dhinaca shartaan u qaadaynaayo, taas ayaan ku kala garsoorayaa bay dheheen. Waa ku qanceen, haya noo kala garsooray dheheen. Faqaasuu, way maaratay, way qiyaaseen. Fawajaduuhu, waxayba heleen, adnaa ilaa ardi alatii araada, meeshuu u socday ee uu toobadda u watay inuu u dhawaaday arkeen. Faqabadatu, waxaa qaadatay malaa'ikatu raxma, ku farxdo tiri: ninkan waa ahluraxma, waa ahlujanna ee nasiya dhe, way qaateen. Muttafaqun calayhi. Xadiiskaas waa Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wa fii riwaayati, riwaayad kale waxaa ku sugnaaday oo saxiixayn ku sugan asagana, fa kaana wuxuu ahaa, fa kaanat, waxay ahayd, ila alqaryati asaalixati, tuuladii wanaagsanayd, aqraba, mid u dhow, bishibrin, taako usoo dhowaaday. Fa jucila, waxaa laga yeelay, min ahliha, eelkeeda laga dhigay. Wa fii riwaayatin, riwaayad kaloo saxiixan ku sugan waxaa iyadana leedahay oo saxiixa dheh, fa awxa Allaahu, Ilaahay baa wuxuu u waxyooday, tacaalaa sarreeye, ilaa haadihi, tan buu u waxyooday. Wuxuu ku yidhi: an tabaacadi, midii sharta waxaa lagu yidhi: an tabaacadi, fogow oo balla oo ninka kan, maadaama la yidhi dhulkan hala qiyaaso, inta laga qiyaaso dhulkii qaybtii xumayd ba waxaa lagu yidhi, ama dhulka ma xumay, waxaan ka wadaa dhulkii meesha xumaanta kusoo sameeyey, waxaa lagu yidhi fogow oo meeshaada ku noqo. An tabaacadi, inaad fogaataa la amray waa tahay. Wa ilaa, waa gartay, wa ilaa haadihi, midda kalena waxaa la amray, an taqarabii, inay soo dhawaato meeshii u socdo khayrkana iyo toobadkeenta. Waxaa la yidhi amar waxaa lagu si inay soo dhawaato. Wallahi Ilahay subxana wa taala raxmadiisa fiiriya walaalayaal. Ilaahayow mar walba khayrka noo soo dhaweey wey. Wa qaala, wuxuu yidhi marka, wa qaala, waxaa kaloo, wa qaala, waxaa la yidhahdaa qiisuu waa tahay. Fa awxa Allahu tacala, Ilahay baa u waxyooday, ilaa haadihi, tan, an tabaacadi, inay fogaato, wa ilaa haadihi, mid tanna, an taqrib, inay soo dhawaato. Wa qaala waqiisuu maa, waxaa kaloo la yidhi marka malagiiba wuxuu yidhi dheh Qiisuu, bal qiyaasa, maa baynahuma, inta udhexayso. Fawajaduuhu, markaasay heleen, ilaa haadihi, tani, aqraba bishibrin, inay usoo dhowdahay taako loo soo dhoweeyo. Fagufira lahu, Ilahay tabaaraka wa tacaala uu dembi dhaafay. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay leedahay, waxaa loo kaxeeyey bisadrihi naxwaha, dhinacaasaa laabtiisa loo maaratay loo qaatay. Ilahay subxaana wa tacala, walaalayaal mahadsan, Ilahay subxana wa tacala camalkaa naga aqbalo. Ilahay tabaaraka wa tacala raxmadiisii waad arkaysaan. Qof dembi galay oo 99 naf dilay baa waxaa la leeyahay Ilahay dhulka iskugu soo dhaweynaya. Ilahay subxaana wa tacaala dhulku iskugu soo dhaweynaya oo Ilahay tabaaraka wa tacala u naxariisanaya. Ka waran adoona 99 naf dilin, dembi yar kaa dhacay haddaad la dhuudhuumanaysa? Ilahay aan u toobadkeenno, Ilahay inu cararno, Ilahay u dhowaano. Ilahay dembigiina iyo dembiga waalidka Allah dhaafo. Ilahay tabaaraka wa tacala suu noogu kulmiyo shaashadan yarta ah Jannatulfirdows alaclaa ha noogu kulmiyo. Ilahay camalkan ikhlaas ha nooga yeelo. Ilahay tabaaraka wa tacala naguma qadiyo maalinka la qatan yahay la qaawan yahay camalkeenna oo mid lagu soo ilahay noguma dhigo. Wasali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa asxaabihi وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kitaabkan wuxuu jiraa habeen walba oo ay tahay Axad, saacadda UK markay tahay xagga aan meesha aan degannahay ee joogno 6da iyo barka, Yurubta kalena waxay u tahay 7da iyo barka, Afrikana waxay u tahay 9ka iyo barka. Si a markaas ardayda dadka ku taxan, hal marna waxaan dul marayaa ardayda si tooska ugu xiran darsigan ayaa magacyadooda akrinaya in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Nacam, ardayda liiskooda liisoo gudbiyey ee darsigan ku taxan ayaan hal mar magacooda dul marayaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Kow, waxaa ugu horeeyo Nasra Xoosh, Ubax Nuura, Zahra Sheekh Xasan, Bahja Cabdiraxmaan, Naciima Cabdilaahi, Ismahaan Maxamed, Xafsa Maxamed, Wadani Cabdirashiid, Naciima Loof, Zahra Cabdi, Cabdirasaaq Cusmaan, Kayf Ibrahim, Raxma Maxamed, Nasiiba Cabdi, Caaisho Axmed Maxamed, Juweyriya Cabdirasaaq, Mustafa Aadam, Ibtisaam Cali, Cabdifitaax Maxamed Cuthmaan, Aamina Ismaaciil, Cabdifitaax Macalin, Nadwa Ibrahim, Sacdiyo Cabdixakiim, Hinda Bashiir, Hinda Bashiir, maa sha Allah tabaaraka Allah, Faatima Cabdirasaaq, Khadiija Cusmaan, Zahra Xasan, Xuseen Mahad, Faatima Maxamed. Iyo hadda ii qoran wax Ilah lagu mahadiy wey, laakiin aan kaftame, magacyadan akhriya dhan gabdhaha u badan yihiin, ragga xaggee u qabtay wey. Waan ku faraxsanahay inay dumarku maanta ay badan yihiin, maxaa yeelay jiilka soo kacayo, hooyooyinka soo barbaarin doono insha Allahu tacala inay diinta bartaan wax lagu farxo, ayaduna waa guul. Baarakum Allahu fiikum wajazakum Allahu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.